Adduunyada warkeediyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inoo sii shaargareeya barnaamijka, inoo sii gaarsiiya asxaabtiina. Waa Isriyoole oo idinle welcome to the Somaliland Winis. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaynu maanta qaadaa dhigaynaa oo aynu eegaynaa arrimo aad u la yaab badan oo runtii anigu markaan ficiladaa eegay waxaan ku micneeyo aan garan waayay, lakiin idinkaa idinka doonaya bal inaad ii micnaysaan, inaad ii micnaysaan ayaan aada idinka doonayaa. Markaa bal ise sii gaarsiiya, inoo sii sheergaraya barnaamijka. Waxaa la yaab noqotay aynu arkaynay in maalmo dhaweyto oo uu Maxamed Cabdillaahi Farmaajo tegey meesha la yihahdo Puntland, aada loogu soo dhaweeyey oo la buunbuuniyey oo samada la geeyey oo la yidhi waa Mahdi Ilaahay soo diray oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahnay. Waxaa laakiin nasiib darro noqotay isaga ku-xigeenkiisii, saaxiibkiisii la shaqaynayay, in Puntland ay diiday in xitaa xaflad loogu qabto meeshoodii. Wal walaalayaal, yara eega. Qurbaawi, soo dhawow. Burcaawi saaxiib, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Tarabi, Qurbaawi, Burcaawi, Maxamed, soo dhawaada dhammaantiinba. Inoo sii sheergaraya barnaamijka, asxaabtiina kale inoo sii gaarsiiya. Su-aashaas oo aad maskaxdayda uga yaabisay oo aan waxaan ku micneeyay garan waayey ayaan jeclaystay bal inaan dadka u bandhigo, idinkuna admaankiina iyo maskaxdiina bal ka fekertaan oo micnaha ku jiraa muxuu yahay. Dowladda ra-iisul wasaarahii madaxweynaheediina la taageerayee la leeyahay hayaay, waa balaayo, waa shiikh, waa Mahdi Ilaahay ummadda usoo diray, waa ninkiina samata bixin lahaa. Ra-iisul wasaaraheediina la yidhi xaflad looma qaban karo, xaflad looguma qaban karo Gaalkacyo, looguma qaban karo Garoowe, looguma qaban karo meelna, lama taageeri karo, magaciisana lama maqashiin karo. Marka micnaha ku dhex jiraa waa sidee? Micnaha ku dhex jiraa ma in labada nin ay kala deegaan yihiin oo midna ina hebel yahay, midna ina hebel yahayba, mise macno kaloo weyn baa meesha ku dhex jira? Bal hadda ii yara fasila, anigu waan garan waayay. Shalaytana waxaan ogaayay oo aan si wacan u daawaday ninkii la odhan jiray Xasan Sheikh waxaa kaga dhacay deegaanada ee waxa weeyaan Puntland. Maxaa kaga dhacay? Balaayo, nacdal baa lagu tufay. Marka cunsurnimada noocani waa maxay? Miyaanay wuxuu isla dawladdiiun ahaynoo kana aanu mas-uul ahayn, kana mas-uul ahayn, wuxuuba ayna mas-uuliyiintii qaranka ahayn? Miyaanay isku meel wax u wadin? Mise waa la kala socdaa? Haa, waa la kala socdaayoo nin waliba gruubkiisu wata. Oo niyow, haddii ay sidaa tahay oo nin waliba gruubkiisa wato, nimankan kale maxaa u diiday inay gruubkooda taageeraan? Nimankan kale ee gruubkooda la xidhxidhayo, ee gruubkooda la laynayo, ee gruubkooda tuugta lagu sheegayo, ee gruubkooda loo diiday xitaa deegaanadoodii inay maamushaan, maxaa iyagana u diiday waayahaye bal inay gruubkooda taageeraan? Bal dacaqliyan meel laga maskax badiyey. Markaan anigu si u eego waxaan is idhaahdaa waa laga maskax badiyey, sababto ay tahay dee ninaad arkayso oo isagu ninkiisii taageersan oo qasab ku islaam ku leh, qasab ku raac, bal adeeg, qasab ku raac ku leh, dee inaad ka yeesho inuu kaagana bahdilo, kiisana uu buunbuuniyo oo hawada geeyo oo ka dhigo libaax libaaxyo la dhashay, dee waa aday kugu yaro tahay naaqusnimo. Maamaha Soomaaliyeed baa waxay odhan jirtay iyo murtibinay mid ay ahayd garan maaye, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid, adna diid sarrayntiisa. Sheekadu waxay u dhigan tahay uun calaashaan Puntland dee arrinkeedu waa iska waa waxa weeyaan Haaruun Macruuf. Ma maqli jirteen Haaruun Macruuf? Waa iska Haaruun Macruuf weeyaan. Waa arrin si fiican loo garan karo. Khayre looguma dhigi karo xaflad Gaalkacyo. Waraaq amara buu soo saaray ninkii leeda Cabdiweli Cali Gaas. Hoolkii xafladdu ka socotay iyo inamadii waday iyo hudheelkii iyo intiiba waraaqdii baa loo dhiibay, waa la kala dareeriyey dadkii. Maxaad xusaysaan baa lagu yidhi. Dee sanad guuradii kasoo wareegtay maalintii Khayre la magacaabay iyo waxqabadkiisii baanu doonaya aanu hambaliyayno, waa inamo deegaanka u dhashay. Yah baa la yidhi, maxay Khayraa?
Khayruhu muxuu ahaa? Waxay khayrkan iyo war naga waa la xidhay gebigeediiba, waa la laa. Ujeeddadu maxay ahayd? Khayre Muqdisho ha loogu qabto xafladu. Ha Khayre Gaalkacyo umuu dhalane, Muqdisho xaflada ha loogu qabto. Laakiin Farmaajo waa laga soo dhaweynayay, roogga cas dhac, baasha kale dhac, baashan. War markaa micnahani muxuu yahay, abtiya? Yaa inoo sharaxaya? Aynu soo qabana inaan ku raaga ma jecli, waayo waa Haaruun Macruuf oo isla fahansana, si fiican baynu isla fahansana. Marka bulshadu dareen noocee bay ka qabtaa inaynu ogaanaynu doonayna. Ha bulshadu dareenka ay ka qabto, sida ay waxaan u dareemayso, sida ay u aragto, ma wax dhaawacaba, ma wax fiicanba, maxay tahay sidan, ma raalli ma lagu kala yahay, mise waa arrin cakiran oo waxa weeye labada dhinacba ay waxa weeyaan dee siyaasad iscelcelinaysa? Kulle isma celcelinaysa sidaynu aragno, waa lagu kala awood batay, laakiin dib ma isu soo qalabaynayaan? Waa su-aashaynu isweydiinayno. Qolada laga awood batay dib ma isu soo qalabaynayaan? Waa su-aashaynu isweydiinayna ilaa iyo iminka. Welina cid inooga jawaabta aynaan haynin, ficilo arrintaa ku salaysanna aynaan haynin. Aada waxaynu uga xunnahay oo dhammaanteenba aynu tacsiyadaynaynaa dadkii qaraxyadii shalay ku dhintay, laakiin mudaayacnimo ku timi. Inagoo dadka aada uga xun masaakiinta ee la dhibay, laakiin haddana mudaayacnimay ku timi oo maamulka meesha ka jira ayaan dadka deegaanada inuu amnigooda sugo raalli ka ahayn, raalli kamaan inuu dadka amnigooda sugo, inuu dadkaa dowladnimada gaadhsiiyo, inuu dadkaa wax ku qabto, inay dadkaasi xaq iyo cadaalad iyo maamul fiican helaan raalli kama aha. Sababtaanu raalli uga hayni waa maxay? Sababtaanu raalli uga hayni waxa weeye 3 bilood iyo saayid ayaa taliyayaasha ciidamada ku shaqada leh amniga aan la magacaabin. Somaydaan garanayn, somaydaan arkaynin wixii ka socday. 3daa bilood maxaa loo magacaabi waayey? Waxaa loo magacaabi waayey inta la bedelayo nin reer hebel iyo nin reer hebel lagu bedelayo. Bal ayaga taliyihii ciidamada, taliyihii nabad sugidda la bedelay oo nin deegaanka u dhashay ahaa oo dadka kala garanayay, ka magaalada soo gala, ka ka baxaya, xaafadaha waxa jira oo amniga ka shaqayn karayay. Waxaa la keenay nin laga keenay tuule hebleeyo meelna, iyadoo lala dagaalamayo cid gaara la doonaya in siyaasadda laga tirtiro ama laga masaxo, oo maamulka Farmaajo dee uu waxa weeye isagu ha rabitaankiisu yahay caynka. War si wacan may fahanteen? Maamulka Farmaajo rabitaankiisa wuxuu yahay in cid gaara laga tirtiro siyaasadda iyo isaga nidaamkiisa. Siyaasadda kama tirtiri karayo, laakiin isaga nidaamkiisa inaanay la shaqayn karin. Xilligii gacaankii barakeysnaa uu waddankii haystay ayaa waxaa la odhan jiray qofkaasi waa dib u socod, qofkaasina waxa weeyaan waa kacaandiid. Maantana waxaa la yidhaahdaa qofkaasi waxa weeyaan waa nabaddiid iyo waa qarandumis. Waa laba su-aalood oo talantaaliya, waa sam weeyaan, waa ficillo isku mid ah. Khayre iyo Farmaajo adiga maxaa kaa galay? Kuwa waaba inantaas inan fiican weeye, Fraaxay, aad baad u fiicanta, aad baad u fiicanta. Khayre iyo Farmaajo waxba igama gelin, wax allaale iyo wax iga galay ma jiraan, laakiin dadkay dulminayaanee masaakiinta ah ayaan aada uga xumahaa, aad baan uga xumahay dadka masaakiinta ah ee dulminayaane aan xitaa hadli karayn, odhan karayn war dulmiga naga daay, war waxan waa dhibaato, war waxan uma qalanno, war waxa weeye dad Soomaaliyeed baanu nahay. Eeg, marka dadkaasaan anigu u hadlayaa walaal dulman. Ma waxaad jeceshahay in kuwa dulman laga aamuso oo dulmigu iska socdo oo aad sacabka u tuntaan oo tidhahdaan adeero wax fiican baad wadaa? Haddaan maanta odhan lahaa Farmaajo wax fiican buu wadaa, dalka wuu hagaajiyey, intii uu joogay balaayaa dhacday, dhar qaar badan baa sacabka tumi lahaa, odhan lahaa maanta niya waad fiicnaata, maanta waad fiicnaatay bay odhan lahaayeen. Iyagu maxay fiicnaanta u yaqaanaan? Ninka iyaga sacabka u garaaca ayay fiicnaanta u yaqaanaan. Mubaarigow, kamaradu kuma furno walaalo, markaa intaad baxdo oo kamarada soo furato soo laabo, markaasaan kusoo qaban doonaa insha Allah. Iyagu waxay u yaqaanaan qofka adeerkood ammaanaa inuu nin fiican yahay, inuu qaranka u shaqaynayo, inuu waxa weeyaan nin ma garanaysaa danta ummadda wada yahay. Ninka adeerkood kasoo horjeestay yidhahda siyaasaddiisu way qaldan tahay totalina, waxay u yaqaanaan inuu qaranka xumaynayo, inuu qaranka iibinayo, inuu waayo qarankiiba waxay ka dhigeen shaadh ay iyagu xidhan yihiin, shaadh ay iyagu xidhan yihiin. Waa shaadhkaa diiday In Farmaajo, in Khayre laga taageero waxa weeyaan maamul goboleedkooda. Bal u fiirso, in xaflad xitaa loogu qabto. Miyaanu ra-iisul wasaarihii ninkan la shaqaynayay ahayn? Oo labada nin miyaan isku xukuumad ahayn? Maxaa keenay midna in la buunbuuniyo calamada Soomaaliya meel walba loo suro oo la yidhahdo waa heliye iyo waa kana madaxweynihii baa imanayo nooc, midna loo diido xitaa xaflad lagu taageerayo in lagu qabto deegaanadooda? Bal caqligaa u fiirsada, caqligaa bal u fiirsada. Hadhowna maxay ku odhanayaan? Hadhowna waxay ku odhanayaan dowladda Khayre iyo Farmaajo aad bay u fiican tahay. Oo hadday fiican tahay, maxaad ugu diiday in deegaanadaada xaflad loogu qabto oo laga taageero? Maxaad uga xidhxidha? Macnaha ku hoos jiraa muxuu yahay? Bal hadda ummadda in yar ha loo sheego, ma dhacayso, lama sheegi karayo. Sababtaa waa siyaasad qarsoon, waa siyaasad waxa weeye la doonayo in ay sidan u shaqayso abidkeedba. Hadda bale waa dan iyo ujeedo aan la qarin karin. Qofku hadduu caadifad ku haysto laabta, haddii laabta xanuun qofka kaga jiro, xanuunkaas saxaad qariso, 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 istaada asturba, marunbuu qarxayaa dub. Markuu qarxana dee ummaddii waxa weeyaan way arkaysaa oo dabadda usoo baxaya. In badan bay dabadeetana waxay isku maaweelinayeen inay labada nin israaciyaan oo yidhahdaan annagu qaranka Soomaaliyeed ayaanu u doodaynaa oo sidii ummad Soomaaliyeed ay wax u noqon lahayd baanu u doodaynaa. Laakiin waxay fashilmeen, baleega, waxay fashilmeen markay Xasan Sheikh kaba kala hor tageen, Farmaajona calamaan kala hor tageen. Xasan Sheikh oo khudbadaynaya maaragtay wuxuu taagan yahay: "War walaalayaal, astaantii inaga dhexaysi dee meesha kama muuqato, keliya waxaan arkaa calamadii maamul goboleedkiina Puntland, Puntland, Puntland all. Marka maxaa dee siya?" Wuu yaabay, ila niman dowladdaba aaminsan may ahayn markaas. Niman dowladda maadaama aan iyagu xil ka haynin, dee maba aaminsanaynba Soomaaliya wax la yidhaahdaba ma jirin ee Puntland baa iyaga dowladdu ahayd beriga. Farmaajo markuu yimi maxaa la sameeyey? Dhulka waxaa la mariyey, waxaa lagu buufiyey calankii Soomaaliya, cirkana waxaa lagu buufiyey calankii Soomaaliya, taallo walba iyo gidaar walba calankii Soomaaliya. Maxaa sababtu tahay? Hamoodin inuu Soomaaliya jecel yahay, adeerkii buu jecel yahay. Inuu Soomaaliya jecel yahay oo dan u wado hamoodin, jacayl adeernimo weeye iyo hebel. Okay, maxaa taa kuu caddaynaya? Waxaa kuu caddaynaya dee Khayr oo la shaqaynaya isaga, oo isaga waxaweye u shaqaynaya ayaa laga diiday in laga taageero meesha. Farmaajona sida loo buunbuuniyay baad arkaysa. Marka micnaheedu waa maxay? Ileen labada nin way wada shaqaynayeenoo waa dowladda madaxdeedii. Maxaa loo kala reebay ee midna loo buunbuuniyey, midna laga diidayba in loo bahaleeyo? Sabab ii sheeg. Ma jirto sabab kale aan ahayn sababta aan kuu sheegay, adeer ha noolaada. Marka ummaddu waxay leedahay dhammaanteed adeer ha noolaaday leedahay. Ummadda Soomaaliyeed adeerkiina aad bay u wada jeceshahay. Dad kuwa aabbo usoo qoraya, aabbo Farmaajay usoo qorayaan. Shalayna waxay idin lahaayeen Aaba Siyaad. Aaba Siyaad iyo aabbo Farmaajo isku taariikh weeyaan. CV fiican bay labaduba leeyihiin. Waa labada keliya heliyey ee Soomaaliya soo maray weeye. Waa dad aad u sharaf badan oo caqli badan oo intii ka horreysayba ka caqli badan. Maxay kaga caqli badan yihiin? Dee deegaanadoodii iyo dadkooda wax fiican bay u qabtaan, wax fiican ayay u qabtaan, way taageeraan, way dhisaan, siyaasad ahaan bay ka dhisaan, dadka kalena cunahay qabtaan, dadka kalena cunahay qabtaan. Miyaanay siyaasad aada u sarraysa ahayn? Waa siyaasad maskax dheer ku dhisan, siyaasad maskax fog ku dhisan weeyaan. Mascad, soo dhawow, aad baan ku salaamaya.
Haa saaxiib, waan kaa qaaday, aad baan kaaga qaaday.
Haye, ka waran arrintaa aan ka hadlaynin, saad u aragtaa?
Wallaahi aad baan horta mawduuca ula socdaa. Ninkan aad maxay tahay Farmaajo iyo Siyaad baa tiri, waa labadaba aad baa loo jecel yahay. Marka iminka xaaladda iminka waddanka uu ku jiro iyo sida siyaasaddu ay tahay, hadda waddanka waad ka warqabtaa oo xalay qaraxyaa ka dhacay magaalada Muqdisho, inkastoo nimankii nabadiidii la wiiqay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna waa markii koowaad ee tan iyo burburkii Soomaaliya ay wada aada u wada shaqeeyaan, ayna wax isku dhacayna meesha iman. Dowladihii hore waxaa meesha iman jiray inay isku dhacaan labada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka inay isku dhacaan. Laakiin tii hadda alxamdulilah may dhicin. Muddo sanad oo dowladda Farmaajo jirtay dagaal oo Iyo haye.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan ka hadlaynay waxay ahayd in Khayre laga diiday in Gaalkacyo xaflad loogu qabto ama maamulka Puntland ay xaflado sanad guuradii maalintii la doortay ku saabsan ay xidheen oo albaabka u laabeen, iyagoo boolis soo diray.
Farmaajona waxaynu ogeyn siday usoo dhaweeyeen iyo siday u buunbuuniyeen. Waxaynu ku micnayn karnaa taa bulshada Soomaaliyeed fariin noocee bay u diraysaa?
Wallahi in dee Farmaajo waan ogeyno, aad ba loogu soo dhaweeyey Gaalkacyo iyo Puntland. Madaxweyne Gaas aad buu usoo dhaweeyey. Haddii aad imika qadiyadan aad imika Khayra in lagu ay isagu dee ma soo dhaweynaya uu idhaahdo, taasi dee waa macno kale ayay bulshada u sameynaysaa.
Already xaflado loogu talagalay in lagu xuso maalintii la doortay isaga iyo sanadka u dhammaaday waa laga xidhay oo dadkii waa laga dareeriyey oo waa la diiday. Miyaanay ficil toos oo bulshada fariin u diraya ahayn araga?
Waa sax. Horta waa nin qaran, waa ra-iisul wasaarihii dalka. Waa in waddanka lagu soo dhaweeyo oo meeshuu doono uu xor u yahay u tegi karo. Wixii aanan dee intan galbeedka aan ahayn, Somaliland ahayn, laakiin wixii kale waddanka uu furan yahay, wuuna iman karaa, meel kastana wuu tegi karaa, waana uu furan yahay ra-iisul wasaaruhu.
Walaal, tegitaankiisa iskuma haysano, waa dhib ma laha, meel kasta wuu tegi karaa, isagaa maamula. Laakiin waxaynu sheegaynaa ficilka ay Puntland samaysay ummadda Soomaaliyeed sidee u arkaysaa? Eg, sidee bay u arkaysaa in ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii isku xukuumadda ahaa midna la buunbuuniyo oo hawada la geeyo, leeda waa libaax Soomaaliyeed oo waa nin noocan oo waa nasiib buu dalku u yeeshay inuu maanta halyeygaa helo, midna la yidhaahdo xaflad looguma qabo magaaladayada? Maxay tusinaysaa ummadda? Khadkaa inaan kaaga xumaaday baan malaynayaa, wuu ka go'ay. Marka fariin baa ku jirta meesha. Fariinta meesha ku jirtaa waxay u taallaa inay ka jawaabaan dadka waxa weeyaan kasoo jeeda deegaanada kale aan reer Puntland ahayn. Bal u fiirso, dadka aan reer Puntland ahayn ee kasoo jeeda deegaanada kale ayay u taallaa inay fariintaa arkaan Puntland ay dirayso. Puntland fariin bay diraysaa. Fariintay diraysaa waxa weeye inuu haliyey yahay Farmaajo, inuu yahay madaxweyne daacada, inuu yahay madaxweynihii koowaad ee ummadda soo mara, inuu yahay nin aada u fiican, inuu yahay nin wax qabanaya, laakiin Khayre inaanu waxba ahayn, hadday deegaanadoodana laga taageeraynin, xukuumaddiisuna aanay shaqaynaynin, wax xaflada iyo wax buunbuunina iyo wax maamuusa midna aanu xaggaa ku lahayn. Micnahaasay samaynaysaa adeeg. Marka ummadda kale ee daawadayaal bay ka tahay, miyay daawanaysaa ficilada dhacaya? Ya Mubaariga waan ku soo qabanaya haddaad hagaajisid, hore ka qabso. Soo dhawow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam warahmatullahi wabarakatuh. Waa dhawahay.
Haye, waad la socotay barnaamijka?
Adoo masan saaxib, waa la socday, waana dhegeysanayay barnaamijka oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, in xafladda la joojiyo loogu dabaaldegi lahaa ra-iisul wasaaraha Khayre. Runtii horta barnaamijkaas saxaafaddu si fiican kagama aysa hadlin. Aniguna hadda kuma sugni Gaalkacyo, laakiin informationku siduu igu soo gaaray iyo sida aan xogta ku helayay, waxay u badan tahay barnaamij siyaasadeed. Markii marka lagu sameeyo compromise ama la dhinac dhigo, maxaa madaxweynaha rooga cas loogu fidiyey ee asbuucyada iyo bilaha qaatay loo casuumay, ilaa iyo 40 kilomitr loo lugeysiiyey, xafladdii ra-iisul wasaarahana loo diiday? Su-aashu waa taas. Sababta meesha ku jirta waxay noqon kartaa xafladdan horta niman dhalinyaro ah ayaa soo qaban qaabinayay, sida wiilka dhalinyarada ah oo meesha ka hadlayay uu dhahayay ismay awn, anigaa wuxuu dhahay xafladdan qaban qaabiyey, anigana kharashka la baxay. Taas waxay ku tusaysaa maamulka goboleedka Puntland inuusan ogeyn ay meesha mas-uul ay ka yihiin, ciddii ay xaflad dhiganaysa iyo ciddii barnaamijyada ka hadlaysa oo Puntland ka bax, ayagu inay organize gareeyaan inay rabaan, maadaama aan lala socodsiinna ay sidaas ku joojiyeen. Taas waa la isdhihi karaa. Dhinaca kale markii loo fiirsho, barnaamijka dhalinyaraa waday, Dhalinyarada laftirkooda waxay ku dacwoonayeen: shalay annagaa rooga cas dhigaynay, annagaa dhulka rinjiyeynaynay, annagaa shaqada wadnay, taas waana kugu hambalyeeyey, laakiin abaal miyaanala kaga dhigay in nala ka joojiyo xafladdan ra'iisul wasaaraha aan ra'iisul wasaarihii dalkeena aan ku taageerayno? Marka waxaan is dhihi karaa meeshaas tillaabadaas dowladda ayay u taal inay warbaahinta ka hadasho, maamulka Puntland inay la hadlaan, inay sababihiina ay ka jawaabaan. Laakiin psychology ahaan markii aan uga hadlano, si cilmiyeysan markaan uga hadalno, ma dhihi karno sababtaasaa jirta oo loo daayey, loo joojiyey in aan xafladda la qaban. Markii aan fiirino qabaa'ilaadka Soomaalida oo aan dooda dhinaca kale u dhigno, hadday waxa ku jirtay hadallada dhegeysanaya, Muqdisho Xamar looguma dhigay, meeshii Xamaray ahayd in loogu dhigo xafladda ee Gaalkacyo ma ahayn. Xamar maahane meel walba ayaa loogu dhigi karaa xafladda ra'iisul wasaaraha, cid walboo taageersana way u dhigi kartaa. That means micnaheedu ma ahan ninka xaggaasu ka soo kama soo jeedo, micnaheedu maysan ahan, oo waxay kutusaysaa dhalinyaradaas xafladda qabanqaabiyey oo xafladda waday Gaalkacyo laba dhinac ay kala tahay, inay dhinaca ka soo jeedaan Puntland ay ka soo jeedaan, taageero ay taageersan yihiin iyo shaqadana oo ay shalay madaxweynihii ay ku taageerayeen, maantana inay ra'iisul wasaarihii uu soo magacaabay ay ugu hambaliyeen ay ahayd. Laakiin taas waxaa laga sugayaa maamulka markaa shaqada meesha ka wada oo amarka soo bixiyey inay ka jawaabaan, dadweynahana ay ku qanciyaan su'aashaas.
Haddii aad si wacan baad horta u fasishay oo caqli fiican uu ka muuqdo, cilmina leh, laakiin anoo fikradaada ixtiraamaya haddaan si kale kuugu dhigo, Soomaali baynu nahay, Soomaaliduna waa isdhaqan taqaanaa, si fiican bay isu deristay. Miyaynan odhan karin madaxweynaha waxaa loo buunbuuninayay? Ila waynu aragnay madaxweynaha sidii loo soo dhaweeyey, sidii loo galay, oo markaynu caqliga Soomaalinimada ku fekerayno, adeeg caqliga Soomaalinimada markaynu ku fekerayno, miyaynaan odhan karin madaxweynaha waxaa loo buunbuuninayey oo xitaa in la isku khilaafo loo diiday? Ilan dadku way ku kala jabi lahayn, xitaa qaar diidan baynu arki lahayn iyo qaar taageersan, oo inay dadkii ku yara kala aragti duwan yihiin baynu arki lahayn. Waxa oo la isugu raacay in madaxweynuhu dee uu hadda ma garanaysaay ha ee Soomaali ahaan uu yahay nin ma garanaysaay reerkii ah. Khayrana waxaa loo diiday maadaama ay isku mid yihiin, ilan waa isku xukuumaddii, labaduba waa dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Khayrana waxaa loo diiday un sabab kale ma jirte inaanu ahayn nin deegaankan ka soo jeeda Puntland. Anu ka hadli maayo Gaalkacyo dhinaceeda kale, meesha ay wax ka dhaceen waa dhinacan Puntland. Sababtaasaa loo diiday. Miyaynan odhan karin inagu markaynu saa u micnayno aan Soomaalinimo u eegno iyo Soomaalida dhaqankeeda?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay saaxiibkay. Waa la isdhihi karaa markii si loo fiirsho wasiirkii arrimaha gudaha oo hore oo wuxuu ka soo jeeday dhankaasu ka soo jeeday oo xilka laga qaado Masar Juxa, isagoo markaas shaqo loo diray oo ku maqnaa gobollada qayb ka mid ah in xilka laga qaaday. Isaguna waxaa jirtay warbaahinta uu ka yiri oo ahayd laba kooxood ayaa ka taliya, oo ah koox baalkiyaado wax qarbudo wax qarxisa iyo koox markii fikrad ka duwan la keeno ee dadka xilka ka qaada. That means oo ra'iisul wasaaraha iyo ula jeeday groupkiisa. Waa la isdhihi karaa taas laftirkeeda dadka siyaasadda ku jira oo hoggaanka u haya inaysan ku qanacsanayn in xilkaas laga qaado wasiirka hore. Taas beddelkeedna in dhalinyaradii iyo dadka shaqada watay la saaro pressure la saaro oo la yidhaahdo ninkan xilkii uu naga qaaday, that means xaflad ma u qabanayno. Laakiin madaxweynuhu waa uu ka bedelan yahay taas. Puntland buu soo maray, Galmudug buu soo maray, asbuucyo ayuu soo qaatay, qarashkii ku baxaayay iyo socdaalkii uu ku socday iyo dhul 500 oo kilomitir, 1000 kilomitir ka badan ayuu waxna lug ku maray, waxna diyaarad ku maray, oo 4 sac uu ku noqnoqonayay. Wuu ka duwan yahay marka sidaas.
Haddaynu dib aan kugu xasuusiyo oo aan dhinac kale wax kaa tuso, waxaad moodaa inaad cabir siyaasadeed aad saarayso baasha oo yara qarqarinayso.
Laakiin
Markaanu deeha ka yara qaad baan ku oran lahaa. Waxaa jirtaa Ficilkan lagu sameeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo waaweyneyntii aadka loo waaweyneeyey waxaa ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Maxamuudna si sharaf leh looguma soo dhaweyn deegaanada. Iban waaba lagu kacay oo mudaharaad baa lagala hor yimi, kabalesito iyo calankii oo la tuurayo. Isaga laftigiisa khudbaduu ka jeediyey xaflad uu fadhiyo gaaskan iyo madax badan oo Puntland, waxaa ka muuqanaysay inaanu dareemaynin farxad iyo soo dhaweyn fara badan, isagoo hadalladiisii ay ka mid ahaayeen astaantii inaga dhexaysay ee ummadda Soomaaliyeed iima muuqato, adeeg iima muuqato, waxaad isku soo koobteen un calamaantiinii iyo deegaankiinii iyo wixiinii. Hadda markii ku xigtayna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ilaa gidaarada iyo ayada cidlada ah iyo wadooyinka waxaa la mariyey calankii Soomaaliya. Haddaba la fiirso, waa laba madaxweyne oo isku qiimo ah, waa laba madaxweyne oo isku tala ah, waa laba madaxweyne oo isku mar talinayay. Okay, waxay ku kala duwanaayeen oo keliya waxay ahayd inay deegaan ahaan ku kala duwan yihiin. Maantana madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii isku dowladda ahaa baa la kala duwiyey, waa la kala gudbay baynu odhan karnaa. Midna sharaf baa loo yeelo, waa la maamuusay, midna waxa weeye waxaa loo diiday xitaa in hool xaflad loogu qabto. Dhaqanka noocaasa markaynu eegno, bulshada kale ee ku nool Xamar ama Gaalkacyo dhinaceeda kale ama Kismaayoba ku nool ama Baydhabo ku nooli maxay u fasiranayaan? Sidee bay u fasiranayaan?
Horta Maxamed, waa mahadsan tahay. Markii la dhaho bahasha, anugu mar walbaba horta waxaan jeclahay inaan barnaamijka sida igula habboon ama igula quruxda badan inaan kaga hadlo, because waxaan ogahay in ay dad badan fiirsan doonaan, annagana ay haddana fiirsanayaan, dad naga ra'yi wanaagsanna ay janiska anoo jecel inaan siin doono. Tooska markii aan u abbaaro sida aniga caqligayga ila tahay, waan dhegaystay horta videogaas, waan dhegaystay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii horena mashaariic badan ayuu kasoo furay meesha la yihahdo Puntland, oo aeroboortka uu ka mid yahay, ay barnaamijyo badan ay ka mid yihiin, uu ka qayb galay oo lagu casuumay inuu furo, isaga la-aantiisna aan la furi karin. Markii uu dhahayo baalka la yihahdo waxa jira loo isticmaalo codadka, wax maxer la yihahdo loo jira oo loo isticmaalo. Marka uu dhahayo astaantii meesha kama muuqato naga dhexaysay, waxaa jirta wax mar walbaba lagu kaftamo ama madaxdu ay dadkoodii ay ku dhiirigelinayaan. Haddii aan laga doonayn maamulka meeshaasana mausan tageen, laakiin jacayl iyo hambalyo iyo isku soo bax iyo waxaa loo sameeyey imaatin la rabo in madaxweynihii la xushmeeyo, la casuumo, sida loo jecel yahay la ego. Waxayna ku xiran tahay habka protocolka dadka meeshaas jooga organize garaynaya ay u organize gareeyaan in dadka kasoo qaybgalaya xafladaas in calamadii lasoo qaato, in calashaan protocolka bay taas ku xiran tahay dadka markaa shaqada waday, waayo annaga meesha maana joogno. Midda kale oo dhahaysay, waxaa jirta in calamadii la gubay ama sawirada qaar kab la dhacayay. Way jirtaa dadka ayagoo waxa la tabanaya mar walbaba cabashaa dhacda. Cabasho dadweynuhu markay dhacayaana oo ay cabanayaana, dadka wax soo abaabula oo markaas mudahoraadka ama shaqada soo abaabula ayagoo falka ma sameeyaan, laakiin waxaa sameeya dad baalka la yihahdo indheer magarata ah oo dad yaryara oo caruur iyo haween ah oo xamaasada ka qayb gala, kadibna inay tataayaro gubaan ama qof aan ogeysanayn calanka micnaha ula leeyahay, sawirka madaxweynaha micnaha ula leeyahay, dad aan ogeyn ayaa laga yaabaa inay jeexjeexaan ama ay gubaan. Laakiin dadka shaqada wadaahi marwalba falka ma sameeyaan.
Haddaan su'aal iyo
Other things ku raaciyo, Maxamedow.
Haddaan su'aal
Marka baasha daha ka qaadno oo aan qabiilada madaxa isku gelino, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Master President ee hadda jooga ee Farmaajo, midna intuu kasoo jeedaa, midna intuu kasoo jeedaa. Mar walbana waxay ku qaybsanayaan xilligaas madaxweynaha ahna ra'iisul wasaare xagga la siiyey, hadda oo madaxweynaha xagga yahay ra'iisul wasaare other things kala waaye. Taas waxay ku tusaysaa marka bahasha la yidhaahdo awoodda ama dowladnimada Soomaaliya inay ku dhisan tahay waxa la yidhahdo sharing, power sharing ay ku dhisan tahay oo awoodda la share gareeyo. Dadkuna badankooda ma fahansana dowladda iyo mucaaradka iyo waxyaalahaas, laakiin qabyaaladda iyo dowladdu labay kala tahay. Marka anigu markaan soo
Laakiin miyaynaan odhan karin waa qabyaalad in midna si fiican oo sharaf leh loo soo dhaweeyo, Midna waxa weeyaan maamuuskii uu lahaa la siin waayo. Waxaa tidhi dad yaryar oo caadifadaysan baa laga yaabaa inay waxyaabaha qaar sameeyaan. Marka dadkii yaryar ee caadifadaysnaa ee maalintii Xasan Sheekh waxaa ku sameynayey, maalintii Farmaajo imanaya miyaa la xidhxidhaa? Miyaanay maalintaaba joogin qaar yaryar oo caadifadaysan? Hadda baleeg.
Waa mahadsan tahay. Intuusan xalka ka tegin kadib, markii barnaamijkaas dhacay wax badanaa la xaliyey. Waninta warkaa laga yaaba barnaamijkaas dadka cahdi sameynayna, waxaa laga yaabaa maamulka badanaa wuxuu yidhaahdaa dowladda waan kala noqonay kalsoonida u haynay, iyadoo maamulku ay wax tabanayaan. That means waxa waaye dowladdan waa dowlad la wada dhista, madaxweyneyaashuna ma lahan awood ay sida iskooda ay ugu adeegaan ma lahan, waayo baarlamaan baa soo doortay, baarlamaanka soo doortayna ayagana odayaal baa soo xulay oo soo select gareeyey. Marka dowladdii powerki waa lagu haystaa, iyadoo lagu haysto waxa waaye go'aanka saxda ah ma gaari kartid. Baarlamaanku ninka doodaya wuxuu leeyahay aniga waan kugu haystaa because aniga meesha ku keenay waayo. Marka ayaga laftirkoodiina qabiilkiyaa kusii daba dhegan oo qabyaalada kusii daba dhegan. Marka waxa waaye ijiid aan ku jiid meeshada aan ku geeyo dhinacyada.
Haddaan su-aal ku weydiiyo kaftana, ma laga yaabaa adigu inaad kasoo jeedo deegaanada Puntland oo aad difaac is leedahay xoogaa yara astur baasha ee waxa weeyaan de waxaa dadku sameeyay deegaanadiini waxaa laga sameeyey ummadda kale yaanay sifa yaroo qurux badan oo ku dhigo waxaa taqa baasha waa siyaasad waa ya.
Maxamed, aad waa mahadsan tahay saaxiibow. Horta aniga hadda meesha joognana waa social, laakiin si hoosaan kugu soo qori doonaa meesha aan joogo iyo ciddaa kasoo jeedaba, si gaaraan isku baran doonaa insha Allah haddii ilaa idmo.
Aad baad mahadsan, aad badan waan kugu ixtiraamaya fikirka. Si wacan may maqlaysaa? Inanka waxaan umaleynayaa call baa kusoo dhacay ama waxa weeye waxbaa laga haystaa. Marka waa idin soo qabanaya dhammaantiinba, laakiin ficilada dee meesha yaala weeyaan, marka uma baahna in loo lasii balballaariyo, laakiin waxaynu doonaynaa aragtida dadweynuhu ay ka qabaan, balade aragtida ay dadku ka qabaan inaynu ogaano. Mascuud oo awal mar hore miyaanan kusoo qaban walaal? Ya mar hore awal miyaanan kusoo qaban? I don't know, waan kusoo qabanaya. Caaqil Xabiib, waan kusoo qabanaya walaal. Hore ka qabso.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Iskuna day dadku inay ku arkaan.
Aad baan uga xumahay, meel mugdiya baan ku jiraa, sariirna waa ku jiifaa. Marka hadda oday sariirtiisii tegay oo xaaskiisii dhinac hurdaahay, camera ma soo geli karee, raalliga ahow.
Iska wado. Maxaad sidee baad u aragtaa arrintaan ka hadlayno?
Aad baad u mahadsan tahay.
Sidee kula muuqataa adiga?
Fiican. Inta aanan su-aashaa ka jawaabin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu ma Somaliland baa kasoo jeedaa?
Barnaamijka aynu ka hadlaynaa maaha adigu xaggeed kasoo jeedaa. Fadlan waxaan ku odhan lahaa barnaamijka nagala qayb qaado, taana intaasina ha inoogu koobnaato. Waxa weeyaan de waxaynu halkan isku weydaarsanayno. Waayo Kumaan weydiin anu xaggeed kasoo jeedaa.
Waayo. Anigu Soomaali weyn baan ahay. Su-aashaadana waa kaaga jawaabayaaye, iweydiiyo bal si fiican i weydii, anoo la socda inaad ka hadlaysid waayo Farmaajona loo soo dhawaayey Khayrana, laakiin su-aasha inaad si fiican i weydiisid baan jeclaysta.
Su-aashu waxa weeye walaal, waxaynu ogeyn sanadkii hore waxaa la soo dhaweeyey oo magaalada Boosaaso tegey Xasan Sheekh, ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh. Dad baa ku mudaharaaday, kabaa lagu tuuray, waxyaabo fawaaxish oo aad u xunxun baa lagu sameeyey. Madaxweyne Soomaaliyeed oo meeshaana madaxweyne ka buu ahaa. Ficilkii ku xigay wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ilaa cirka waxaa loo mariyey calankii Soomaaliya.
Ilaa dhulkii uu marayey, ilaa magaalo ilaa magaalo, intaasoo gaadhi, intaasoo population, inta soo dhaweyntii ugu qurux badnayd baa loo sameeyey. Dadku ficil ahaan halkaa action bay ka qaadanayeen, noocuu doonaba ha noqdo. Ma fasilaya anigu ku odhan maayo actionkaasay qaateen, laakiin iyagaa garanaya actionkay qaateen. Mar labaad haddana waxaa dhacday iyadoo soo dhaweynta noocaasa loo sameeyey Farmaajo, ra'iisul wasaarihiisii uu isagu soo doortay ee la shaqaynayay ee ay isku kalsoonaayeen, ama aynu odhan karno dee laba ninoo wada shaqaynayo isku mida bay ahaayeen, waxaa laga diiday in xaflad yar loogu qabto meel oo lagu xuso maalintii la doortay ama waxqabadkiisii ama dadkii taageersanaa ay shucuurtooda u muujiyaan. Ficilkaas adigu sidee baad u aragtaa shaksiyan? Se bulshada Soomaaliyeed muxuu muxuu maxay sidee u arkaysaa bay kula tahay?
Waa mahadsan tahay. Su-aashaada haddaan ka jawaabo, xaqiiqadu waxay tahayna uga jawaabo, waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Dabcan reer Boosaaso waxay ka mid yihiin dadka uu madaxweynaha u yahay, waana dhaliili karaan, xaq bayna u leeyihiin hadday markaa waxay diidan yihiin jidho inay madaxweynahooda mucaaradaan. Dadka qaarna waa soo dhaweynaya, waa usoo cabatumaya. Haddii hadda qaar kale mucaaradayna midhaadee, dee shacabku isku afkaar iyo isku ra'yi ma aha. Markaan sida saliimka u eegno, qof walba waxbuu tabanayaa. Macnaheeduna ma aha reer Boosaaso qaar ka mida miyaysan diidi karin madaxweynaha, oo madaxweynuhu hadda dadka Soomaaliyeed madaxweyne u yahay. Qofna waa u sacabtumayaa, qofna waa dhaliilayaa, qofna waa taageersan yahay. Middaa taasaan ka leeyahay. Midda Farmaajo, hadda Soomaaliya o dhan baa wada farmaajaysnaydoo waxay ila tahay haatan qolo gooniya oo wax raadinaysay ma jirtee. Soomaaliya oo dhan baa sacabka tumayso, Hargeysaa laga tumayo, Burcaa laga tumayayo, dhaantada Berberaa laga tumayayo, Beledweynaa laga tumayey, oo Xamar baa laga tumayey, oo Kismaayaa laga tumayey, xataa Kililka Shanaad kuwaa ka tumayey, qurbahaa laga tumayey. Marka ummadda Soomaaliyeed baa farmaajaysnayd. Taasaan ka leeyahay. Haddii haatan Khayre xaflad wiilal yar yara u qabteen askari ka joojisay, arrin madaxweynuhu ogaa ma aha, arrin maamulka Puntland raalli ka ahaa ma aha. Wiilal yar yaroo isqabtay oo saaxiiba ah, qaarna taliyayaal yihiin, qaarna magaciisa, oo xafladda isku khilaafay hab maamulkeeda. Waxaa maqaal igu ah, anigu xogtaas waa raadiyey xaqiiqadeeda. Waxaa la ii sheegay nin dhalinyaro ah oo ciidanka madaxtooyada taliya u ah, oo aad dhalinyaro u ah, oo ragga qabanaya ay iskulood ahaayeen, soo wadana koreen, oo magaalada Gaalkacyo markaa ku sugnaa, inuu yidhi igu sharfa, war la yidhi aniga waxba maahida, naga tag. Kabacdina uu power u adeegsaday dhalinyaradii, iyagoo kuwii uu soo amroo soo adeegsadana ay isticmaalaan shaarkii madaxweynaha. Haatanna haddii hadda niman dhalinyaro ah oo reer Gaalkacyooda ay ra'iisul wasaarahooda sharfayaan, ama ha laga hor istaaga ama yaan laga hor istaagin, hadde waxay taasi ku tirsanaysaa reer Gaalkacyood inaysan dad qabiila ahayn. Nimanka dhalinyarada ay u istaagayna niman dhalinyaro ah oo Soomaalinimo ugu istaagay ay yihiin. Haddii hadda hab siyaasadeed ay u dhacdayna, hadda siyaasaddu dadku shaqo kuma leh, laakiin kuwa u sacabtumaya.
Haddii aan walaal hadalka in badan baan ku siiyey, aadna waad u sharaxday sidaad adigu jeclayd baad u dhigtay, laakiin su-aashaan ku weydiiyey weli way ku hortaagan tahay, jawaabiga maad siinin. Su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd Anugu kumaan kumaan odhan
Adigu su-aalaan ku weydiiyey horta, adigu su-aalaan ku weydiiyey, xagee kasoo jeedaa? Ma adigu ma reer Hargeysaa tahay?
Horta dhegeysta, dood baynu ku jirnaa. Fadlan, horena arrintaa waynu uga wada hadalnay. Maaha inaad marka difaaci kari weydo ama ka jawaabi kari weydo inaad meel kale u cararto. Jaanis badan baan ku siiyey jaanis. Su-aasha aan ku weydiinayna waxay ahayd inaad dadka u sheegto adigu sida aad u aragto iyo ficilka ay ummadda kale u qaadanayso arrintaa dhacday. Imaad sheegin weli ficilka ay ummadda kale u qaadanayso. Ummadda kale sidee bay u arki kartaa?
Adeer, hadda waa kuu sheegay haddaan haddaan halka
Ummadda kale miyaanay u arki karin in Khayrana qabiil loo diidayo, Farmaajona qabiil loo taageerayo, Xasan Sheekhna shalay qabiil loo diidayay? Miyaanay u arki karin ummadda kale sidaa? Ma u arki kartaa mise waxaad leedahay uma?
Adeer, maya. Adeer, maya. Dadka fikirka saliimka aaminsan oo Soomaalinimada aaminsan oo anigu aan ka mid ahay oo inta sida saxda u fakertaahay ee arrintaa ma aaminayaan, waayo kuwa xafladda u dhigayana ra'iisul wasaaraha isku qabiil ma aysan ahay.
Qabiil ma aysan ahay.
Soto lagaba diiday maaha.
Kuwa hadda
Kuwa hadda
Eg, afar qof iyo laba qof oo meel yidhi waxbaanu ku qabanaynaa saameyn ma laha. Mar haddii bulshadii badnayd ay diiday oo dowladdii ka xidhatay albaabka oo awood lagu joojiyey.
aduu haatan aduu haatan aduu haatan aduu haatan aduu haatan
Maxaa loo arki waayey dad kaca oo mudaharaado yidhaahda dhegeyso. Shalay waxaanu arkaynay dad fara badan oo mudaharaadaya oo le Farmaajaa yimi, Farmaajaa caynkan, Farmaajo. Maxaa loo arki waayey qaar badan oo kaco oo yidhahda ra'iisul wasaaraha loo dhigo, ra'iisul wasaaraha xaq buu leeyahay? Maxaa haddii ay taasi tahay oo aad leedahay bulshadii way isku dhex jirtaa oo qaar diidan iyo qaar ogolba waa la helayaa, maxaa loo arki waayey qaar haddaba Khayre u dooda oo yidhaahdo khayraha loo ilaa hal inan baynu aragnoo hadlayo leh si xun baa naloo galay, annagaa shalay xafladaha u dhigaynay Farmaajo, annagaa isdirnay, cidina nama amrin, maanta markaanu isdirnayna jooji baana lagu yidhi. Marka maxaa shalay loo odhan waayey jooji, Farmaajo ka jooji?
Horta niyahow, arrinta sidaa u dhigaysid ma ahan. Waxaana la rabaa fikir saliima inaa wax ku cabirtay adigoo raalliya. Arrinta aad leedahay waxbaa la qabyaaladeeyey, anigu ma qabo. Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Puntlandna dadka uu ra'iisul wasaaraha u yahay weeye. Somaliland waa kuwa uu ra'iisul wasaaraha u yahay. Mida markaan sida saxda ah oo saliimka u hadalla weeye. Haddii hadda khalad dhacay ama arrin siyaasadeed meesha ku jidhay ama maamulka Puntland markaa iyagoo ka hortegay, hadda dadka xafladda qabanayay oo soo dhaweynaya waa dad reer Puntlandna. Marka adiga waxaan ku oran lahaa oo kugula talin lahaa sida fiican oo saliimka u feker u kaadi aan dhamaysto sida saliimka u feker.
Su-aal kalaan ku weydiinayaa. Dadka Soomaaliyeed, adigoo raaliya walaalo, dadka Soomaaliyeed oo dhani aniga maskaxdayda qaadan maayaan, taadana qaadan maayaan, laakiin wixii cad ee indhahooda ay arkaan bay xukumayaan. Marka labadeena waxba yaynaan isku celcelinin taa. Already ujeedada waynu dhaafaynaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, intii uu Farmaajo madaxweynaha ahaa go'aamuu soo saaray. Go'aamaduu soo saaray waxaa ka mid ahaa in maamul goboleedyadu aanay xidhiidh arrimo dibadeed dowladna la samayn karin. Bal haddee wasaaradda arrimaha dibadda oo keliya ay Soomaaliya wax usoo geli karto, dhiil ay cid la hadli karto, iyadoo arrimaha dibadda ay ku shaqo leedahay. Maamul goboleedyada kale oo dhan waa laga hor istaagay, maanay fulin inay arrimo dibadeed la xidhiidhaan. Laakiin Puntland waxaa loo ogolaaday inay arrimaha dibadda siday doonto la xidhiidho. Ilaa Senegal bay tagtay oo scholarship ay kasoo qaadatay, Imaaraadka heshiisay la soo gashay. Halka waxa weeyaan maamul goboleedyada kale qaarkood la gilgilay, madaxweyneyaashoodii la riday, waxa weeye markay dowladda kasoo horjeestaan la caburiyo, loo diiday xitaa dhaqaalahoodii inay u madax banaanaadaan, oo matalan airportkii Cisaley oo kale laga xidhay maamul goboleedka Hirshabeelle la yidhaahdo. Miyaan la odhan karin Farmaajo Puntland il gaara oo dee gacalnimaa buu ku maaweeliyaa oo ku hayaa, kuwa kalena xoogaa yara waxa cadaadin buu ku hayaa ummadda? Bal saad u cabirta adigu.
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Horta dowladda aad sheegaysa Puntland baa dhistay oo Xamar oo qaqablayaal Xamar oo qaqablayaal ku gaardiyaan iyo maxaakiim.
Abaal bay ku leedahay.
Puntland baa maamul ka dhistay, ciidamo geysay, dowlad ka dhistay, nidaam ka dhistay. Maamul goboleedyada aad sheegaysidna Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudugba Puntland baa dhistay. Puntland hooyadii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe weeye iyo aabbihii sameeyeyba. Waxaa kaga dhintay 5,000 oo nin oo ciidamada Puntlandna Xamar ku dhintay. Dadka Xamar jooga hadday caqli leeyihiin dowlad bay dhisan lahaayeene Puntland wax uma dhisteen. Aduu hadda haddaad Hargeysa ka soo jeedid, dadka reer Hargeysa waa ammaanaya. Anigu qabyaalada ma aqaani. Waxaan ku ammaanayaa inay nabad samaysteen, waxaan ku ammaanayaa inay nidaam samaysteen, waxaan ku ammaanayaa inay garteen in ay nabadgelyo ka maqnaato, inay nabadgelyo samaysteen. Waayo qof kasta oo Soomaaliya bay dani ugu jidhaa nabadda Hargeysa iyo Garowe ka jirta. Xamar hadday garan weyday inay maamul samaystaan oo nabad samaystaan, hadda Puntland hadday u dhistay, haddee waxa weeye aabbihii hooyadii ku dhalay ma waanin kartidoo. Hadda Puntland maamul weeye, xor weeye, dalku waa federaal, heshiis bay geli ka dhaa. Hadda Galmudug aduu kaale ma Xaafadda Baraxley iyo Cadaada baa heshiis Senegaal la soo geli karaa ama Turki tegi karaa? Adaan ku weydiinayaa. Mise waxaa heshiis geli karaa
Adigoo raalliya inaan odhan
Hirshabeeloo Beledweyne iyo Hirshabeeloo Beledweyne iyo Jawhar u kala fadhida miyaa heshiis geli karaa? Adigu maxaa hadda yaa heshiis gelaya? Mise xaafkii lahaa waa soo qaraabanaynaabaa intuu ummad loo diro ummad la xaajaysan kara? Ma dalkaa rabtaa in la iibsado?
Adigoo raalliya, anigu waxaan jeclahay inaad fikirkaaga oo qurux badan cabirto, inaad iyagana aflagaadiiso maaha, adiguna inaad libinisa siiso maaha. Faanun baan u arkayaa. Haddaan ku weydiiyo su-aal, waxaad tidhi Puntland baa hooyadii ummadda Soomaaliyeed oo annagaa dhisnay waxaan oo dhan ba. Waxaynu ognahay in dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Muqdisho lagu dhisay. Bal hadda dhegeyso, in Muqdisho lagu doortay oo Muqdisho lagu dhisay oo ergeyda adiga aad Muqdisho usoo dirsatay oo halkaa lagu sameeyey baynu ognahay. Waxaanu kaloo ognahay in dowladihii ka horreeyey lagu soo samayn jiray dibadda. Bal u fiirso, oo mid Jabuuti lagu soo sameeyey oo mid Kenya, meelo fara badan lagu soo sameeyey. Marka Puntland inay iyadu wax samaysatay kuu diidi mayno, inaad adigu gaar wax u samaysatay kuu diidi mayno, laakiin sidee baad u odhan kartaa Soomaaliya dowladdeedana anaa sameeyey? Hadda kuwa aad ugu faani kartaa iyaga miyaana isku mid aydan ka ahayn oo mimbar iyo mimbar ka ahayn, iyagu haba burbursanaadaan?
Horta taariikhda ma la socotaa mise Farmaajaa ku shalashayo? Adugu siyaasadda intii Farmaajo madaxweynaha ahaa baa kusoo biirtay. Xamar meel dukaafaday ahaan jidhay oo qaqablayaal isku haystaan, Al-Shabaab iyo maxaakiim haystaan. 2004kii madaxweynihii Puntland ka talinayaa wixii Carta lagu soo dhoodhoobay markay hirgeli waayeen, intuu Hargeysa intuu tegay meesha la yidhaahdo Imbagaatiyo nidaam dhisay oo lacagtii Puntland ku baxshay oo dadkii reer Puntland yidhaahdeen war dadkan caqli ma hayaane aan caqli u jamayno, oo waxay naf iyo maal iyo ciidan hayeen isugu geeyeen oo dowladaha dariskaa gurmad weydiisteenoo Xamar markii la weydiiyey markaa madaxweynihii joogay wuxuu yidhi daadka dayrta dhalanaya baa dowladda ciddii ka hor timaada qaadaya. Maahmaahyihii aad ogeyd baa ka baxay oo ahaa ninkii dhex baktiday jiidaahi nagama dhalan. Xamar dowladdan hadda arkaysa ciyaar ciyaar ma ahaynoo wixii ka dhawaaqi jiray Xamar ninkii ogaabaa ogaa. Dadkan nabadda BM baa lagu ogolaysiiyey, dad nabad raba ma ahayn, nabaddiina way qaateen. Haddana dowladnimaa ka jidho, dowlad dowlad badashay baa ka jidha. Qabuuraha mujaahidiinta la yidhaahdaaye Puntland 10,000 oo wiil baa uga dhimatay say u badbaadiyaan markay garan waayeen dadka madasha Xamar jooga. Aduu haatan ulajeedo kalaa leedahay magaciisiyo qabiilo xagga oo adeer Xamar Puntland baa dhistay. Adugu kaala intaad Baraxlay iyo Cadaado kaxaysid ee Senegaal heshiis ha la soo gasho ama intaa adugu haatan.
Aad u mahadsan tahay. Fariin fiican baad dirtay. Dad fara badan oo reer Muqdisho ah ama reer Xamarina aad bay u cadhaysayin, waxay doonayaan inay jawaab ka bixiyaan hadalkaaga. Cay bartana waa ka mamnuuc.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal hadal, hal hadal baan kusoo gabagabaynayaa.
Haya.
Su-aashaan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye, Puntland dulqaadkii waa ka dhammaaday. Wax badan bay dulqaadatay, wax badan bay qarannimo ummadda Soomaaliyeed raadisay, wax badan bay ixtiraam dhan kastaba haysay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa Puntland in dulqaadkii ka dhammaaday. Waxa weeye haddii wax badan oo naxariistana laku ogaan, haatan annagu naxariistii farahaan ka qaadnay. Nin walbaahi geedku gaara mira ha ka goosto, meeshuu ka tilaaban kara ha ka tillaabsado, nin walbaahi tabartii ha boodo. Waana mahadsan tahay. Adigana waxaan ku leeyahay qabyaaladda balada intaa iska daysid ee Soomaalidu ha kuu sinaato. Markaa sheekeynaysidna madaxa ha ruxine, madaxa toosi oo istaaji. Waa dardaaran intaasu. Waxaan rabaa inaan kaa hagaajiyaan rabaa qaabka. Waana mahadsantahay.
Haye, aad baad mahadsan. Reer Muqdisho me reer Muqdisho aynu doonaynaa inaynu soo qabanno, waayo fikraddu waxay ka dhaxaysaa labadooda. Marka iyagaynu ixtiraam badan siinaynaa inay jaaniskooda qaataan. Ya, please, please, please. Maxamuud Jimcaale, inantii Fayse sideetay meeday? Fayse, Fayse, inantii sideetay meeday? Soo qor qoraal, soo qor dad joogto, qoraal soo qor.
Arko qoraalkaaga. Darwiish waana kanayna soo qabo. Dee Darwiish oo iminkaad ka degteen idinku fadlan. Markaa Faysa ma joogto, markaa qof kale aynu soo qabanaynaa. Jimcaalahaas aynu soo qabanaynaa. Jimcaale, haddaanad reer Muqdisho ahayn iska joog saaxiib, iminka waan kuu sheegaya. Reer Muqdisho haddaanad ahayn iska joog, hore ka qabso. Faysa, maxaad usoo qabs? Iminkaad qoraal soo qoraysaa, laakiin markii hore saacadii bar baan ku sugayey. Jimcaalow, qabso walaal. Aad baan uga xumahay inankaas wuu qabsan kari waayey.
Oo dhan baan kula asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waad la socotay bay ila tahay, waad daawanaysay barnaamijka iyo inankii hadda hadlayay.
Haa, Barnaamijka waan la socday, wiilkii dambaan kusoo gaaray. Dhammaantiin waa idin salaamayaa reer Somaliland, reer Soomaaliya. Horta waxa weeyaan yarkii hadlayaan aniga hadalkiisa kusoo gaaray. Faankuna waxa weeyaan wax waxaa jirta loo dhasho oo bini-aadanka Ilaahay ka bedeli karinin. Anigu waxaan ahay gabar kasoo jeeda Soomaaliya koonfurteeda, khaasatan reer Galmudug ah. Hadalladii uu Galmudug ku lahaana anigu waa maqlay. Marka wiilkii waxaan rabay inaan u sheego, horta lamber kow, magaalada Muqdisho markaad joogtid maxay ahayd tahay waa magaalada keliya oo aad tiraahday xataa cidda markaas aas leedahay maamulkay haysaa. Abgaalow dhabta isaar reerkii yiri adiga ahayd kursi jacayl heerkiisa aad ka taagan tahay. Maantana inaad caydo oo Muqdisho aad caydo oo xabaal aad ku sheegto horta waa nasiib darro. Galmudug baa kuu soo hartay. Galmudug way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Indhahaagoo shana adigoo qaylinhaya oo le waa gobol iyo gobol iyo bar weeye, lama dhisi kara hayo, lama aadi kara hayo, Gaalkacyo lama aadi kara hayo, ayaad indhahaagoo shana ayaad waxaad arkaysa madaxweynahaaga Puntland ee ninka la yidhaahdo maaragta Gaas. Anigu ma caytamahayo, cayda waxaa caytama nin ciishoon. Anigu weligay ciil ma arkinin. Naag Irir Samaalaa baan ahay, naag Hawiyaa baan ahay, naag Habar Gidirahaan ahay, naag Gubeerna Sacad Siciidaan ahay. Magaaladana waa kaga laarsan bowe ka booday dhacdaayaa barida hadday kaaga dhici weyse rag rag dhale ka carar tuugtii baa timid. Wax daran baad rabtaa inaad meesha ka sheekaysid. Marka anigu sidaadoo kale laangaab noqon mahayo, cuqdade hayso oo iska caytaba. Nin weyn oo 100 jirana waad u ekayd. Hadalka aad ku hadlaysana hadal xataa carruurta ku hadaaqda maynan ahayn. Dagaal markay yidhaahdana rag nin iyo naag waxa tahay cidimo kala taqaano. Daaroodka aad ka sheekeynaysidna adigaa meesha uu joogo maanta dhigay. Magaalada Gaalkacyo indhahaagoo shan ayaan waxaan kaa celcelinaya wiilka Ogaadeen oo laandheeraha oo qoorta dheer adoo xiraya oo xabashi ka iibsanaya. Marka daaroodnimo hadday jirto, nin magaaladaada marti ku ah oo walaalkaa ah oo adiga kula dhashay xabashi kama aadan gadeen oo lacag kuma aadan siisateen oo ma tiraadaan halaqa qabta. Aniguna waa kaa celin jiray, waxaan oran jiray ninkaani kaa wadanisan, waa nin banaanka degay, waa nin laandheera, waa nin Absamaa, waa nin Ogaadeena, waa nin Onalefa, waa nin maxay ahayd taaye n difaaca dalka noogu jira, mana qaban karta. Adiguna waa iibsanaysa. Daarootinimada laftigeeda hadday karaamo iyo sharaf leedahay, Qaatumo iyo Puntland baa diriray. Waxaad ka noqotay dulaal baad ka noqotay. Waxaad jeclayd Dhulbahantoo dhan inaad dulaashid, in la iibiyo, in la gato, in banaanka la dhigo, in maxay ahayd taa keliga aad soo rartid, keligiis cunaa lagu yidhaahdaa. Raggu markay wax qaybsanahayaan oo meel la iskugu yimaadaan, hadal rageed mataqaanida, qoladii markaas aad is leedahay kursigay fadhisaa ayaa tiraa dhabta igu fariisiin. Reerka aad ka sheekaynayso aad leedahay Muqdisho waa xabaal weeye oo maxay ahayd taayay anigaa u dhisay, anigaa u yeelay dhabta Cali, maxaa la yidhaahdaa, Cali Geedi nimankii laga kicin waayday ee Salaad Cali Jaalle. Waanu isla dhalanay, jaagaantaana la yidhaahdaa. Arrimo soo jiraanaha jira oo la yidhaahdo ogaade ee nimanka la yidhaahdo Majeerteen iyo Abgaal waa niman isla dhashay, heerkaasaa taagnay. Maantana waxaad leedahay waa xabaalo, waa meel baktida weeye. Haddii aan kor ummadda Soomaaliyeed aan kaala hadlo.
Galo
Haddii aan ummadda soom maya, wax yar aan dhammaysto, maya, wax yar, two minute.
Haddaan kaa yaro haddaan walaal kaa yaro Hay.
Markaas haddii aan Soomaaliya nimo kaala hadlo, maanta qofka hadli kara oo faani kara waa aniga. First president of Somalia aniguu ahaa, ra-iisul wasaarihii waddanka ugu horreeyay aniguu ahaa. Ninka kursiga haddii maantay lala maxaa la yidhaha kursiga ka deg liiqaanana sharafta uga degaana waa aniga. Adigu sharaf ugama degtid qabiil ahaan haddaan adiga ku abaaro. AK-47 baa lagaaga dejiyaa kursiga adoo koolo dooli ku ahoo ku dhegay oo qalal kugu dhacay baa waxaa lagaga qaadaa iyadoo labada garab lagu hayo, aakhirkiina meeshii la rabaad ku dhimataa. Marka niman yahow oo afxumadu dadna kaa celin mayso, dadna kuugu waxay mayso. Aniguna naag reer Galmudug aan ahay. Asloonga madaxweynahayga Axmed Ducaale Geele Xaaf magaalada Gaalkacyood uu ka laandheeraynhayo, labada madaxweyne isu soo ag istaagahayaan, laba maamul baa nahay. Haddaba maxaa adiga kugu waajiba? Waxaa kugu waajiba, anigu waa ka xishoonayaa inaan caayo reer Puntland oo dhan. Haddii aan kaala hadlo maamul ahaana, maamulka kaliya oo waxaa tihiin dadkiinu cadaaban yihiin oo dhiban yihiin. Anigu waxaan ahay 13 qabiil baa gobolka Galguduud iyo Mudug degta. Qabiil aana ka qaybgelinin kuma jirto. Mareexaan baa ra-iisul wasaare ii ah, murursadaa baarlamaanka fadhiya, anigaa madaxweyne ah, Madhibaan baa xildhibaanada ku jira, Dir baa ku jirta, Shiiqaal baa ku jirta, cid aana ku jirin oo maamulka aan ka tirsanayn kuma jiro. Adigu saddexda Maxamuud Saleemaan meel ma u dhaafi kartaa? Uma dhaafi kartid. Haddaba Soomaalinimaadan sharaf ku sheegan karinin, dagaal baadan raganimo ku sheegi karin oo maanta lays abbaaro wiilasha reer Hilowle kaaga laandheeraysan magaalada Gaalkacyo. Hawiyaadan is arkinina, waxaadan is arkinina, Gargaartaadan is arkinina, Daamaada is arkinina, Hiraab baadan is arkinina, Habargidir baadan is arkinina, Sacad baadan is arkinina, dhashii Cabdaliya Cawareeraada is arkinina. Wiila la yidhaahdo Hilowlo Boys oo ayaga dhani laba ina tareeqaado ayaa maxaa la yidhahdaa dagaalkana kaa adag. Marka ma waxaad sheeganaysaa? Social mediadan waxaan ku arkaa habro waaweyn oo buurbuuran oo da-dooda aan ku qiyaasay inay yihiin 70 jir oo 25 sheeganahaya, because qofkii maadaama aada u dhoweyn wuxuu rabo uu iska sheeganayaa moogta. Marka hadalkaaga habartii baan kasoo qaadaynaa. Anigu Puntland waa maamul jiraan ku leeyahay, madax baad leedihiin. Maxay ahayd taa dagaal markay noqoto, maxay ahayd taayay, aniga adigu waa isgaranaynaa. Ey dhala iyo ninaan ku aqoonin dhaha iskaga rid. Hawiyahaas aan ku garanaynin shafka iyo shaatiga usoo dhigdhigo. Daaro Isaaqaas aan ku garanaynin rag iskaga maalin dhaweedna waabad kibirtayba oodkaca awal anaa kaa daadsan jiray markay dagaal noqoto. Xageed ku aragtay reer dhan oo markay dagaal u socdaan bur samaysanahaya? Qaar hadda Tukaraq baa laga dagaalamahayaa, war Tukaraq baa laga dagaalamahayaa, war bur baanu samaysanaynaa, war oodkac baanu jaranayn. Oodkaca anaa awal kaa daadsan jiro oo gabar ah. Maantana waxaad ugu tala gashay nimankii Raashiikh Isxaaqe baan ku iri inay inta kaa daadsadana ham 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 hal mar afka ku siistaan. Marka niyow adaa cayada bilaabay. Weli anigu waxbaan ixtiraamayaa madaxweynaha maanta aad sheegan kartaa, reerka aad ka dhalatay oo aad ku faani karto oo aad dhihi karta ninkaasaa wax wanaagsan qabtay. Allah yaa raxmak raxiim, laysma laysbeen la iskama sheega. Cadda Muusuu ahaa, caddana nin ilbaxa oo koonfurta ka yimid oo wax qabtu ahaa. Madaxweynaha kale oo aa kusii faani kadho oo aa maanta aad sheegi karto oo meel lasoo istaagi kartaana waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdirashiid Cali Sharmaakena habar gubeerna Sacad Siciid ahaa dhashay, magaalo la yidhaahdo Hobyo kusoo koray. Aakhirkiina hunguri daradaada adigaa gacantaada ku dilay, gacantaadaad ku dishay. Marka waa maxay faanka iyo waxaad sheeganaysaa, dharkaad xiranaysaa? Teeda kale maxay ahayd tahay magaalada Gaalkacyo, magaalada Muqdishoha kuusoo hartay. Muqdisho waad u oydaa. Aniga Hawiye ah, aniga Hawiye ah oo Gargaarta Hawiye ah oo Maxamed Gargaarta ah oo Daamo ah oo Hiraab ah. Abgaal oo hinta ah u oyso uma ooyin, maantana waa caayaysaa. War Abgaalow dhabtaysaar, war annagu haddaanu Puntland nahay, war hadda reer isjecel baanu nahay. War hadda waad ogtahay Aadan Cabdulle Cusmaan iyo annaga wixii inaga dhaxayn jiray. War hadda hablaanu kala qabi jirna, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa habla ka qabta, naagaan anagu kuma dawarsan jirin. Isaaq baa gabdhaheena guursan kara, Daaroodka kalea guursan kara, Soomaali baa guursan karta. Maantana inta halkaas soo firistaa waxaa tiri Xamarna waa xabaalo qub weeye, dad aanan naf lahayn baa joogi jiray, dadkaasna anigaa wadankii anaa u dhisaya. Inaad xabaal Xamar ku sheegto waa nasiib darro, waa doqonnimadii Sheekh Shariif kugu soo dhoweeyey.
Waa midda Xasan Sheekh kuugu qoslay, waa midda Geedda hadda kula daba taagan yahay. Laakiin maantay hadalkaaga dhagaystaan baan ku yiri, intay dhegta kusoo qabtaan oo dhabtooda ku saaraan bay waxay kaa jarayaan buuriyada yartaha oo bilig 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 aa ka siinayso. Dadka Soomaaliyeed baa kuu soo hadhay. Soomaaliya maanta dadkeedu cay uma baahna, sinaan bay u baahan yihiin, cadaalad bay u baahan yihiin, qabyaalad la'aan bay u baahan yihiin. Laakiin qabyaaladaada xunta ah oo aadan heer sarena ku gaari karinin, ninka Kablalax baan ku iri ee dhalasho Daarood iska badaa, halkaa iska dhig, adiga Mareexaan waad horaad kala tagteen. Ninka Kablalax Daarood aad isla sheegataan Ogaadeen oo ugu sokeeya magaalada Gaalkacyo markuu yimaado gacantaadaad ku gadi jirtaad xabashiga kaga gadi jirta. Hadda gadanaysaa maantana hadda anigu nin Daarood Ismaaciil anoo banaanka dego baalla leeyo, hadda dadka anigaa ugu sarreeya. Caqli iyo tabar haddaad leedahay, Cabdiweli Cali Gaas baan ku iri iyo ninka la yidhaahdo Cali Khaliif Galaydh, laba nin oo isku caqligana maahan, laba nin oo isku waxbarashaana ma ahan, laba nin oo isku dadahaanimana ma ahan. Dhalashadu hadday dhabkaa tahay iyo Daaroodka aad shaatiga aad gashan tahe feeraha kasoo waxwaxaynaysaa. Cali Khaliif Galaydh baa kursiga Gaas ku fadhiya xaq u leh oo caqli ku qaadanaya oo dadahaanimo ku qaadanaya oo karti ku qaadanaya oo diracnimo ku qaadanaya, asagaa siin lahay. Wuxuu meesha la soo calool buuran yahay ee ninka la yidhahda Gaas caqli ma hayo, aqoonteeda. Mar hadde afkaaba igu darama ma Baraxley waa Senegaal u tagaysa. Baraxley iyo Suusacley annagu waa afkaan isku cayna, baraxuna ceeb ma ahan. Magaceelkii baraxa wuxuu ahaana dadka haddaan u sheegayaa. Baraxley Maxamedow waxaa la yidhahdaa ceelasha Gaalkacyo 100% biyahoodu waa adag yihiin. Oday adeerkayo waxaa jirta Ilaahay subxaana qaadir ahaa lacag siiyey, markaasuu wuxuu yidhi: "Warniyow, biyahan maadaama ay adag yihiin caanaha lagu barxa markii ilmaha la siinayo." Adigana Suusacley baa lagu oran jiray. Suusaca waxaa lagu oran jiray Burtinle iyo Buuryaqa baan ku yidhi. Caanaha markaad ka keento dariiqa sada xamid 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 ula soo leedahay kaa go'i jireen. Markaas hadda baay haddaba suusaca baan sidaa ma dhay baan keeni jiraa baad dhihi jirta. Marka suusacuna cay ma ahan, baraxuna cay ma ahanin. Ey ay dhalay iyo ninaan ku aqoona weligaa Allah inta indhahaas kuga qabatid maxaa la yidhaha kasoo sheekay. Nin weynood 50 sano kor u dhaafoo 60 jiraha tahay, maamul taagan oo jira oo calankiisi taagan yahay oo baresidentihiisi taagan yahay rabtaa inaad xaqirtid ood inkirtid. Magaaladii Muqdisho oo aad Xasan Sheekh Maxamuud aad u ooyi jirtood baalihiisa dhabtiisa aan kaa fujin weynay iyo Sheekh Shariif oo aan dhabtiisa kaa fujin weynana, waxaad rabtaa maanta qabyaalad inaad kacayso. Mar hadda nimankaasi niman jira maahane, koonfurta tani joogtaay annagaa indha u ah, indha ma ahayna. Soomaaliya miyaw miyaw baad ka tahay, bisad baad ka tahay markay noqoto siyaasadda. Dadahaanimana malihid, qabyaaladana kuma fiicnid. Waryaa aniga ninka Murursadaan ku iri magaalada Gaalkacyo iigu yimaada ama Abgaal baan ku iri waa royal family. Waxaan ku seexinayaa sariirta ugu qaalisan. Wiilka Gaal Jeceloo ii yimaadaa sidoo kale, ninka Shiikhaaleedoo ii yimaadaa sidoo kale, ninka Hawiye oo ii yimaadaa. Dhalashadu waa taas, laandheera ii noqon lahaa. Adiguse hadday Daaroodnimadu dhabkaa tahay, ninka kaa dheer oo kaa quruxda badan oo kaa libaaxsan oo ina adeerkaaya oo Kabla Laxdaarooda oo Ogaadeena xabashigaad ka gadan jirta weligaa iyo Allaha. Sida naagaha adduunka, naagaha wax ka lacag jecel ma laha. Naagta ninka raggaahi hadduu taajir yahay maanta oo dhan wax weysasay u daba taagnaanaysa, interestigeeda ku jira. Marka waxaad Soomaaliya ka tahay baa iska yar. Dadahaanimo haddaad leedahayna, Dhulbahanta waa niman Kabla Laxdaarooda, waa niman Hartiya, waa niman kaa caqli badan, waa niman kaa taariikh fiican, waa niman dagaal markay noqoto wax tari kara. Kursiga waxaabaad oran lahayd intaad geysid oo raganimo haddaad intaad geysid baad waxaad oran lahayd: "Warnimayow, kursigaan iga qaata, anigu ma istaahile." Astaahilkoodii muxuu noqday? War hadde nimankiinaan ma bangi mashiin baanu idiin furnaa. Faroole oo madaxweynaha oo ah kiilaha kililka shanaad Etoobiyaan weeye, kii caynayay maxay ahayd taayay Qaatuma isaguu ahaa. Marka nimahoo Daaroodkana qanjir xun oo ka baxay baatiin oo ragna noqon naagna noqon. Hadda ka hor baa nin gabiya wuxuu yidhi: "Qanjiir hilibka waa xibin kamida qaybna mugalaaye, markii qoysku tuura tukuu hora ka qataadhe." Qanjir baad ka tahay Soomaaliya, magaalada Gaalkacyana indhahaagoo shana.
Haddaba aan nimanka kaa yara qabta in yar.
Maya, saacad buu hadlayay, 2 minute, hal laba daqiiqa i herta. Labadaas daqiiqa kadib markaan gabaygaagaas dhamaysto, xor baa tahay, anything ay weydiin kartidna waa weydiinaysaa.
Magaalada Gaalkacyo aad wax ka sheegaysidna waxaa kuu soo hartay ayadii loogu gabiye ahayd farihii ma jeerteen raguufoo dagaalin waayey, Maxamuud Saleemaan ragguu meel cadkaaga quustay, ma wadaada welinbaysta iyo xerbaalibin la miilaysan. Adigoo laandheero meesha ka sheegta ayaad intaad wax ka noqon weysaa mid adiga bisadkaasi ah baa rabay inuu dagaalamo, gabaygaasna kaasaa loo qaaday. Marka eedda macan waan ka baxay, adigana waan ku salaamayaa. Su-aalahaagii baan hadda usoo noqday, insha Allahu biidnillahi kariim, waana taraygaraynaya. Ummadda Soomaaliyeedna ha noolaataan leenahay. Viva Daarood Ismaaciil, viva Isaaq, viva Hawiye, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Laakiinse ninkaas weyn oo inta meesha soo galay hunqaaco, inaan aniguna sidii ula sheekaysta naag naag la sheekaysta ku noqdo waa qasab weeye. Taariikhda Soomaaliyeedna anigu baal dahabaan kaga jira, adiguna baalka jaajuuskaad kaga jirtaa. Cali Yuusufka aad sheegato aad ku fahantaa maanta oda Talyaani dhabta uga fadhiyuu ahaa. Hawiyena maxay dhihi jireen iyo Habargidir? Ilaahay ninka sarta saaran oo Talyaaniga la jooga Suldaan Cali waaye, shaqaduu ku jiro ilaahu hana gelin, adna meel baad la soo istaagtaa. Markaasaa hadda boqortooyuu ahaan jirayoo hadda Talyaani buu wadan jirayoo Talyaani buu la joogi jiray. Taariikhda Allah yaa raxmak raxiin, Cabdulaahi Yuusuf buu ahaa ninkii intaasoo xabashi keenay buu ahaa, waddanka ahaa buu ahaa. Waryaa anigu geesigaygaan idhi gacantiisu kugula dagaalamaa. Caydiid Garaad waa ka xishoon jiray xabashi intuu u tago qori ka soo qaatay inuu ku laayo nin Soomaaliyeed, waa iskala faani jiray, laakiin gacantiisu iskaga celin jira dadka. Adigu kan Daarood xabashiga hubkiisaad kula dagaalantaa, kan Hawiye waxaad isku daydaa xabashiga inaad kula dagaalantid. Waddanka hadduu jaajuus jirana lambar kow adiga ka ah. Marka adigoo ceeb da-aysaaba oo gebigaaga dhanba guri dhalaa oo muraayada degan oo qaawan oo dhar la-aan ah, haddaad inta meel soo gashay aad dad madaxdooda iyo maamulkooda aad caysid, banaankaa lagu dhigaya, waana layska kaa celinaya. Maxamuud Saleemaana kursiga ka dejiya, geli geeya ummadaha kale haddaad cadaaladda wax ka taqaana. Anigu shan baresidantaan marayaa hadda soo socota, markuu Xaaf ka degana inta Soomaali meeshaa degan baa maxaa la yidhahdaa maxay ahayd tahay baa kasoo qaybgeli karta oo noqon karta. Ilaahu may Madhibaa noqoto, ilaahu may Mareexaan noqoto, ilaahu may Hawiyihiisa kala noqoto, ilaahu may Leelkasa noqoto, ilaahu ummadda Soomaaliyeed oo gobolka Galgaduud iyo Mudug degta ayaa kursigaas kusoo fariisanaysa, raallina uga nahay annagu. Heerkaasaan dowladnimo ka taagnaa. Muqdishada aad caysana xaal mare. Muqdisho waa meeshaad u ooyi jirto dhabta Xasan Sheekh horda badanaa xeraabgaal markaan tagaa horda iga soo dhacdaa, markaasaa aniga dhan inta bararta hor nimankii siyaasad xumo ka gaaray baa tihiin. Abgaal iyo Habargidir oo laba nin oo wada dhashay oo biyihii Hiraab ah. Abgaal baan isxignaayoo ila dhalatay, Habargidirna waa cadow caqligiina idin siiye wey. Aniga Dhulbahante iyo Majeerteen waa laba nin oo Hartiya, waa ila dhalatay, laakiin nasabad markay noqoto kala nasabad fiican oo nina waa nin Soomaaliya oo nasab oo xalaal ah, ninna waa nin jaajuus oo gaalada u jaajuusa. Laakiin caqligayga aniga isii mahaya inta xero Dhulbahanta taga inaa dhada Majeerteen waa cadow, laakiin Dhulbahanta waa gabgabi dhashay, damiirkaygu ima siiyo. Marka saasaa u kala damiir badannahay. Adaan kugu soo noqday marka adiga eedo. Asalaamu calaykum.
Waxaynu u gelaynaa bal topiga meesha inoogu qoran. Intaa waxaad ka lahayd un inankii yara dambaabay. Aniga laftigaygu maan jeclayn inuu sii fogaado, waayo wataan adiga jaaniska badan kuu siiyey maadaama isagu nin raga ahaa, adiguna aad gabadh ahayd. Laakiin wixii lays yidhi waa lays yidhi, halkaasaynu ku dhaafaynaa. Laba qof oo dambe oo arrintaa ka hadlana ma ogolaan doono. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye xalayto ama shalayto xaflad loogu talagalay in Khayre lagu taageero oo Gaalkacyo ka dhaxaysay, weliba qaybta waxa weeye Puntland, ayaa laga xidhay albaabada. Inamadii ku jiray inay cabasho ka muujiyeen oo weliba ku hadleen oo hadalladay ku tiraabeen ay ka mid ahayd: shalayto annagaa soo dhaweynay Farmaajo, annagaa is abaabulnay, cidna abaabushay ma jirin, annagaa is waxa weeye dirnay, maantana annagaa is dirnay oo isu dirnay inaanu Khayre waxa weeyaan xafladiisii sanadkii maadaama uu dhammaaday aanu xaflad u qabanno. Tii shalay nagamaydaan hor istaagin, laakiin tan maanta waad naga hor istaagteen oo waad baabiiseen. Iyagoo cabashada noocaasa dhiibanaya inamadu, cabirayana tii hore siday uga shaqeeyeen iyo sidii loola shaqeeyey iyo tan dambe siday uga shaqeeyeen iyo sida looga hor istaagay, ayay waxa weeyaan dareenkooda dibadda usoo baxay. Sidee baad u aragtaa se ummadda Soomaaliyeed maxay ku micnaysan kartaa arrinta noocaas? Adiga fikirkaaga.
Okay, qaybta marka xafladda ka dhacaysay ma Puntland ba mise waa qaybta Galmudug?
Waa qaybta Puntland, Waxaana sheegeen in ciidamadu ay diideen amarkaasi uu ka soo baxay waxa weeyaan dowladda Puntland. Hodheelkii ay ku jireen waraaq loo keenay lagu yidhi wax xafladoo lagu qaban karaa ma jirto. Moshi inaad warkaa dhegaysatay, laakiin arrintaasaanu ka hadlaynay. Marka annagu iyo ummadda Soomaaliyeedba miyaanay u fasiran karin labada nin ee wada socda ee isku xukuumadda ah? Bal u fiirso, labada nin ee wada socda ee isku xukuumadda ah ee nabad iyo nolol la baxay, dadku ama ha ka soo horjeedaan ama hor taageeraan, labadoodu way wada socdaan mar walba. Sababta loo kala reebay maxay tahay ee midna loo buunbuuniyey wax weyn looga dhigay xagga Puntland, midna xafladdii loogu diiday xitaa in lagu yaro maamuuso magaciisa lasoo hadal qaado? Maxaa loo micnayn karaa?
Maya, taasi waa iska caarif weeye, waa qabyaalad weeye. Soomaaliyana runtii waxay ku baaba'aysaa waa qabyaaladda. Waxaa kuu soo hartay Khayre. Khayre maanta in laysku qabqabsado xaflad loo dhigayo horta waa nasiib darro. Kursigan ama Twitter ha lagu soo doorto ama Snapchat ha lagu soo doorto ama whatever wuxuu raba ha ku yimaado, kursi wuxuu ku fadhiyaa dad ballaaran oo la yidhahdo beelweynta Hawiye. Saasoo ay tahayna saasoo ay tahayna waxa weeyaan haddii kolleyba dowladda Puntland ay diiday in xafladaas la dhigo, waa arrin qabyaaladeysan weeye. Marka see wadankii la rabaa in lagu maamulo, maadaama madaxweynihii iyo maaragtay ra-iisul wasaarihii oo laba nin oo isku mowqif? Marka seebay yacni ku noqon kartaa oo wadankii horumar u gaari karaa haddayba qabyaaladu heerkaas taagan tahay? Waa nasiib darra weeye. Walow aan aaminsanahayba afar habrood oo gaagaaban meelay ka ciyaari lahayeen, burush burushlayn lahaayeen, Khayra waxba uusoo saa'idi mayso. Khayra maanta u dhashay ilaa hadeertaan buu xaflad ku jiray. Waa cunug koonfur ka yimid, waa nin beelweynta Hawiye u dhashay, waa nin curadkii Hawiyaah, waa nin yacni aad iyo aad iyo aad iyo aad dad qiimo badan uga soo jeeda. Marka xaflad afar habrood oo gaagaaban oo taageer sida too burush burushle iyo wax wada iscayrsanayaan oo aan weli shaqo lahayn oo dhaanto lahayn oo xalay bara markii gabaygi guntiga ka jaaray inuusan fahmi lahayn baaba macquulaba. Marka xafladaas laftigeeda lacag baa u baaqatay. Kuwii soo abaabulana waxaan leenahay thank you very much.
Wax qiimo Aad baad u mahadsan tahay, Faysay. Dadka kalena chance baynu siinaynaa, waad igu soo noqon doontaa insha Allah.
Marka hal daqiiqa, anigana hal daqiiqa aan ku darsado. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo ta Somalilandba.
Sax, xor baad.
Horta reer Somaliland waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allahana idin xafido. Ayaantan waxaan idinkaga jeedaa social mediada inaad isku hayhaysataan. Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweynihiinii ah. Wadankana haddii Ilaahay idmo, ma aragtay, 4 sano ayuu dhammaysanayaa. 4 sano kadibna ninkii rabaa isu soo sharixi kara. Marka waxaan qabaa reer Somaliland oo afartiina sano inuu Muuse Biixi Cabdi uu dhammaysto. Dowladdana maaragtay, maadaama hadda ay hana qaaday, ay wax la qabataan, madaxweynaha cusubna aad la dadaashaan. Walo anigu madaxda aan ugu jeclahay uu ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Reasonkuna waxay tahay ninka haddii uu wadanka uusan ka bixinin oo banaanka uu maaragtay uusan imaanin, waa nin wadanka wax ka qaban kara. Muuse saan ogahay wadanka waxba kama uuna bixinin, dagaal kasta iyo wax kasta iyo wax kasta oo dhaca wadanka wuu joogay. Maxay ahayd taayay, ninkaasna qaban kara. Dadka qurbaha ka yimaada 100% stress bay wada qabaan. Kani kan ugu yar paracetamol buu cunaa. Marka maskax caafimaad qabta, maadaama dadka qurbaha ayna ka imaanaynin, madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Muuse Biixi waxay ku ammaan yihiin wadanka maadaama ayna ka tegin, waa dad caafimaad qaba, waana dad wax badan og wey. Marka taas waa inaad la qabataan. Reer Soomaaliya idin soo hartay. Anugu horta gabar Soomaaliyeed baan ahay, aad iyo aad u jecel Soomaalinimada, calanka buluuga jecel, dadkeedana jecel, qabyaaladana nadiifka ah. Laakiin qof xanuunsan sidii kii oo kale markaan arko iska celisa oo xaqiiqda kala hadasho, weliba waxaan aan sheegaya iyadoo cay ahayn ay run tahay, laakiin isagu runtu cayba utu wuxuu rabaa inaan wax wixii uu sameeye aan uu sameeye kaliya aan sheega, asaga caybay u tahay, laakiin wax xaqiiqan kala hadlayay. Ummadda Soomaaliyeeday waxa weeyaan horta hore intaad qabyaalad ku jirtaan oo Khayre iyo a u kala eexanaysaa ninka la yidhaahdo Farmaajo, horta waddanku dhismi maayo. Labadaasni waa laba nin oo dowladda mucaarad iyo maxaafid way yeelan kartaa, walow aan ogahay aniga mucaaradka in la dhegaysto, waayo reasonka lagu dhegaysanaya waxay tahay mucaaradku dhaliil buu ujeedaa.
Dhaliisha uu u jeeda haddii aynan saxminna waddanku horumar ma gaarayo. Waxaan qabaayoo kale qabyaaladda inta aad ku jirtiin iyo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel inaan waddankeenu horumar gaaraynin. Inta la isxaqirayo oo been layska sheegayaana inaan waddankeenu horumar gaaraynin. Marka ilma adeeryaal oo horumarkeena aan ka fekerno, waddankeena siduu nabad u noqon lahaa, khaasatan magaalada Muqdisho. Anigu asal waxaan u dhashay Mudug, gobolka Mudug baan ka imid, laakiin magaalada Muqdisho dadkaygii baa degan. Ilaahay subxaana qaadir ha nabad ha nooga dhigo, intii dhimatoo dhanna Allah u naxariisto baan leeyahay. Ma dowladda laftigeeda haddaynan waxba qaban karinoo wiil yaroo tooreysito AK-47 sitaa ooba ugu soo dhacaya madaxtooyadii, ayaga laftigooda waa fashil weeye. Khayra waa fashil, Farmaajo waa fashil, qolo kaloo dhaanta oo ayaga dhaanta in la keenaan aaminsanahay, aana waddanka aana lasii baabi'inin, maadaama madaxtooyadiiba loogu soo dhacayo ayagiiba ay ku jiraan aan gambano.
Waxaa jirta yarku yaro xasuusiyo qiimeyn ay soo saartay hay-ad Qaramada Midoobay leedahay oo qiimeysa nabadda iyo horumarka iyo musuq maasuqa iyo waxyaabaha lamid ah.
Maya qolada
Soomaaliya halkii ay taagnayd markii Farmaajo la doortay hoos bay uga dhacday, xagga musuq maasuqa, xagga nabadda, dhinac walba wax lagu usoo kordhay ma jirto. Haddana dad badan baa sacabka u tumay oo sidaas oo yidhaahda dowladdu wax fiican bay qabatay. Marka haddii aanay musuq maasuqi ay sheegaysay dabar jarin ama waxba ka qabanay uu sare usii kacay, ammaankii iyo nabadiina ay farahaba kasii baxday, waxa ay dowladdu qabatay waa maxay? Waxay ku
Maya, horta aniga Farmaajo wixii lagu doorto oo dhan inuusan haaf xataa meesha u joogo waa ogsoonahay. Waxaad kaloo ka garan kartaa dadka la yidhaahda ma aqaan social mediada Nabad iyo Nolol inaad ku aragtay, Midnimo Qaran inaad ku aragtay, kuwa la yidhaha islaama niman doon ahoo rooseeto soo marsadoo kaamarada iska figayo. Naagta markay nin doonta inta rooseeto isku soo buuxisay waxay soo qaadataa kaamarada, maaragtay, bay balaayo iyo katiinada iyo makeup iyo waxbay isku soo waxaysaa. Horta waxaasoo miiran baa u doodaya oo gebigooda dhanba qabyaalad ugu doodahaya. Qabyaalada inta ay meesha ku jirtana waddankeenu ma hagaagayo. Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, cid kursiga u diidani ma jirto, laakiin wixii uu ku dhaartay oo dhan hal xaba lagama hayo. Dhulkiina meel allaala meeshuu tagana 89 dhagax buu dhisaya. Dhagaxdan jirna maxay tahay? Ma baabuurtaa raba in taahirada laga jebiyo? Marka anigu waxaan qabaa Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, cidi kursiga uma diidana, waxqabadkiisuna wuu yaryahay. Kayrena wuxuuba ku mashquulsayba kaamaradba. Ilhaane in adeerka Ilhaan, ilhaanay inagu tahay, ilhaanay inagu tahay waxaas ilhaanayn. Ilhaan waxaa idinku ah idinkoo madax sheeganaya. Farmaajo iyo Khayrow, anigu labadiinuba madaxdaydii baa tihiin, laakiin dhaliishiina inaan sheego waxay ahayd taaye waa wax cad weeyaan. Ilhaan waxaa idinku ah meeshii aad joogteen oo aadan nabad ka dhigi karaynina. Gobol kaleba iska daa, xaafad kale iska daa, meel kale iska daa, madaxtooyadii baa laydinku ereryanaya. Marka fashil baa tihiin. Ummadda Soomaaliyeedna anigu waxaan qabaa haddaadan wax qaban karinin inaad ka tagtaan. Markaan saa idiin leeyahay, anigu labadayduba labadeedii garab baa tihiin. Midi waa ra-iisul wasaarahaygii, midna waa madaxdeydii. Waysan ahayn soomahan arrinkan wax ka bedeloo niman nool iska dhiga oo ciyaalka ha naga baabi'inan. Hadda wiil baa naga dhintay oo isku dhigay qori isku dhigay. Maxaa keenay? Maxaa qori isku? Wiil wadaniya oo xalaala, Allah u naxariistay, oo waddankiisa iyo dadkiisa iyo madaxdiisa jecel buu ahaa. Marka aniga waxaan qabaa waddanka yaa la baabi'in, dadka yaa la baabi'in. Haddaadan waxba qaban karaynina, nimayaho meesha ka taga. Nin kastoo xil haya, ilaahoma aniga in adeerkay noqdo. Dowlad markaan leeyahay maahan aniga qabiil inaan ka hadlayo. Kuwaan xun baa kuu soorto Midnimo Qaran la yidhahdo. Waryaada Midnimo Qaranay, ay dhalay iyo ninaan ku aqoonin dhaha iskaga rida. Kuwaan xunka ah la yidhaahda Nabad iyo Nololay, ay dhalay iyo ninaan aqoonin dhaha iskaga rida. War shalay Xasan Sheekh Maxamuud waddanka markuu ay xagee baad jidheen idinkoo wada mucaaradoo heese dhegaystaan ida ogaa. Xalay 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 heese dhegaysta. Maantana anaa rabtaa inaa ii dowladaysaan. Iima dowladayn kartaa ninkii shalay. Anugu shalay waxaan ahaa muxaafid baan ahaa, maantana muxaafid baan ahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wax qaldo, maxay ahayd taayay, waan kasoo horjeedi jiray. Hadduu wax saxana waan u hambaliyeyn jiray. Khayre hadduu iyo Farmaajo haddii ay wax saxaana waan u hambalyeynayaa, haddii ay wax qaldaana waan kasoo horjeesanayaa, mucaarad baan noqonaya. Maxaan ahay? Qof xalaala oo wadaniyada oo Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan kasoo jeedaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud, Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xalaashoo dhan baan kasoo jeedaa iyo wadaniyiinta. Calanka Soomaaliyeed aniga waa igu qaali weeyaan, dhulkaygu waa igu qaali. Ma fahamteen?
Ninkaan waxba ka qabanaynin anigu waxaan qabaa waa kasoo horjeesanaya. Laakiin naagaha katiinadaha wata iyo odaga xumo oo boodhariga caashiqa la yidhaahdo buuran oo gaanayska u eg ee markii Xasan Sheekh Maxamuud joogay gabayga garoobada u qaadi jiray, aniga maanta iima dowladayn karo. Shalay weeraariyo, shalay xagee baad jirta? Waxaa kuusoo hartay qabyaaladda. Hawiya waa niman hur oo jawiga laga hadlayaba aan fahansanayn. Daaroodna waa dooda kabayba u ileeyihiinba, cimaamadaysan tahay oo shaal bay sidataa. Marka anigu ma rabo inaan ummadda isku diro. Hawiye inaan idhahdo qabyaaladda barta ma rabo, Daarood inaan ku idhahdo qabyaaladda barta ma rabo. Midnimadeenna waxaan ku weynay kuma kaleena tafaaraariqeenna. Anigu nasab baanahay, gabar Soomaaliyeed baanahay. Kursigaas cid kasta ayaa qaadan karta. Raas Casayrtu Raas Gambooni, dhibtiina waa dhibteeda. Etoobiyaan anigu ducaynayay, adduunka Etoobiyaanu nabcahay. Reasonkaan ugu ducaynaya maxay tahay? Inaynan kala jajaban. Hadday kala jajabta, gaaladaas iyo baktigaas iyo qurunkaasoo dhan annagay noo imaanayaan. Maxay noogu imaanayaan? Qaar waa muslim, muslimiaan kusoo dhawaynaynaa. Qaar waxaan kusoo dhawaynaynaa insaannimaan kusoo dhawaynaynaa. Qaarna waxaan kusoo dhawaynaynaa maxay ahayd taayey inay daris naliyiin oo waddan dariskeena yihiin. Laakiin anigu Etoobiya waa nabca. Etoobiya aniga intaasoo wiil baa iga maqan, intaasoo wiil oo Soomaaliyeed oo ONLF ah ayaa jeelka ku jirta. ONLF yeta micirka kasoo dhacda, soo niman Soomaaliyeed ma ahan. Marka waxa weeyaan aniga Etoobiya ma jecli, laakiin reasonka ugu duceynaa waxay tahay waxaasoo qashinkaa dha inuu dhulkeena naga soo galaan anigu ma rabno. Anigu waxaan rabaa waddanka inuu kusoo noqdo xilligii Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Haddaan kaa dhex galo Faysa,
Geesi ninka noqon karaana waa inuu noqdo geesi. Haddaad maqashidna, anigu geesi uma aqaana bisad kastoo qori kasoo qaadatay Etoobiya. Geesi waxaan u aqaanaa Aydiid Garaad oo kalena anigu geesi u aqaanaa. Geesi waxaan u aqaanaa Sayid Cabdulle Xuseen. Geesi waxaan u aqaanaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi. Geesi waxaan u aqaanaa Madaxdiin. Geesi waxaan u aqaanaa Cabdiraxmaan Tuur. Anigu waxaan u aqaanaa nimanka yacni dhulkooda difaacdaan anigu geesi u aqaana. Uma aqaana anigu geesi nin dhulkiisa laalaayo. Marka intaasna anigu wallaahi maanta ma sheegi lahayn. Waxaas xunoo iga horreeyo nin iyo naag wuxuu ku sheegay aanan garanayn, ummadda Soomaaliyeed aflagaadeynayay, saxankuu wax ku cunay Muqdisho oo uu muxoga ku cunay oo galleyda ku cunay oo digirta ku cunay ee raba inuu ku kaadiya, waxaasoo dhan iga keenay. Marka raallina iga ahow ummadda Soomaaliyeed een dhegaysanayn. Waxaan leenahay one love, waan idin wada jeclahay, dadkaygii baa tihiin. Ilaahay ha idin wada xafido meel kastoo aad joogtaan.
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Dadkuna way ku maqlayaan. Waad u balbalaadhisay si fiican oo sharaf leh ayaad u sheegtay wax walba. Qofkana markuu jaaniskiisa si fiican u qaato, dadku inta hore hadday ku arkaan inaad qof u jawaabayso ama cid maagayso, waxaad heshay jaanis aad kusii sharaxi karto wixii waxaan keenay iyo waxa weeyaan adigu ra'yigaaga iyo wax kastoo dadku ay qalad ka fahmayeen ba iminka si fiican baad u fahansiisay. Aad baad walaal u mahadsan tahay. Insha Allah waan isku soo noqon doonaa marar kale.
Adigana aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Leh oo Soomaaliyeed oo dhiiggii lagu yaqaanay waxa weeyaan reer Galmudug lebay ahayd. Reer Galmudug way ka dhiig kulul yihiin Soomaalida kale, soo mogid? Run marka la sheegayo, aad bay uga duwan yihiin maskixiyan, caqliyan. Waa nimankii yidhi Habar Gidir iyo waxaa islaayey iyo Maraykan ya. Marka aad baynu ugu mahadnaqaynaa inantaasi, si gobonimo leh oo fiican bay u hadashay. Sheekadaana bartaasaynu ku joojinaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa keliya waa mabda'a meesha inoogu qoran. Laba qof bay sheekadaasi dhex martay. Labadii qofba jaaniskoodii si fiican oo qurux badan baynu siinay. Halkaasaynu ku dhaafaynaa. Qof kasta oo markaa ka hadlaya topicgeena baynu soo qabanaynaa, qofkii u baahan inuu ka hadlo. Isoo wac, waa Siciye. Qabso saaxiib, hore ka qabso. Cabdi Darwiish, waan kusoo qabanaya abti, dhowr jeer baan ku dhaafay. I'm so sorry. Hadda inankaasi markuu ka degaan kusoo qabanaya. Waa Siciye. Uu qabsan kari waayay bay la tahay. Darwiish may Darwiish.
Darwiishow, ma qabsan karaysid walaal, maba garanaysid baan malinaysa loo qabsado. Reject baad siisay. Horta codkaygu ma idin soo gaadhaya niyo? Qof kastoo aan islaada soo qabo, I don't know why, wuu wareegayaa, reconnecting un bay odhanayaa. Marka ma garanayo ciladu inay xaggay ka jirto. Si fiican haddii aad ii maqlaysaan iisoo qora bal. Ha, maybe inay xagga connectionka tahay baa laga yaabaa. Samiro, adigu kamaradba ma lihidba, maxaan kusoo qabtaa? Marka intaad baxdo soo noqo horta, markaasaan kusoo qabanaya. Kamaradda soo hagayso. Haashim, bal qabso adigu, aanu eegnaya. Haashim, hore ka qabso walaal, hore ka qabso. Waad diiday adiguna. Bal qof kule had isoo qabo haddana reject ku siinaya ka hor. Waaba filin isoo qabadu, waa filin la turjumayo wey. Waa filin la dhigayo ya. Okay. Tan runtii ka dhacday Puntland arrin waxay ahayd la yaab leh, la yaab leh bay ahayd, arrin la yaab leh. Oo nimankii shalayto roogga cas dowladda u dhigayey ee madaxweynaha soo dhaweynayey ee lahaa muwaadiniin Soomaaliyeed baanu nahay, Soomaalinimadaa nagu weyn, sababtaasaan wax u soo dhaweynaynaa, sababtaasaanu dhulka sidan u leenahay, sababtaasaanu ficilka u samaynaynaa. Waxay ummaddii ogaatay shalayto oo soo baxday inaanay sababtaasi Soomaalinimo ka ahayne ay sabab kale ka ahayd, inaanay dowlad jileec ka dowlad jacayl ka ahayne ay sabab kale ahayd. Bal hadda u fiirso, waayo dee ficiladu iyaga isturjuma, ficiladu iyaga isturjuma. Waxaad adigu sheegaysay afka ka leedahay iyo ficilka aad samaynaysaa markay isku mid noqon waayaan, dee ummaddu waxa weeyaan way qaadanaysaa. Halkaa action bay ka qaadanaysaa ummaddu. Actionku noocu doonaba ha noqdo, actionku noocu doonaba ha noqdo. Waxaa actionka la qaatay uu ahaa shalay Xasan Sheekh Maxamuud baa kabelele dhacay, doraadna Farmaajaa si qurux badan loo soo dhoweeyey, maantana Khayraa kabihii iyo wax ka daran lala dhacayaa laleeyahay. Looma la xaflad looguma qaban karo meesha iyada, ha looguma qaban karaba totally meesha iyada wax xaflad la yidhahdo. Hadda ficiladaasi markaa maxay noqonayaan? Ficiladaasi maxay noqonayaan markaa? Bal hadda ii sheeg.
Eeg, dadkii halkaa tafsiir fiican bay ka qaadanayaan, tafsiir aada u fiican ayay bartaa ka qaadanayaan. Tafsiirkaasina ma garanayo goorta uu hadhayo. Waasiciye walaalka, marada soo furo, intaad baxdo soo noqo fadlan, markaasaan kusoo qabanaya. Khudbadda naga daa adiga, annaga ra'yi waa iyadaan kusoo qabanaya Yaxya. Oo aniga khudbaddayda waa diiday soo ma? Ya adiga ra'yigaaga alaab. Cabdilaahi saaxiib, adiguna ma lihid ba kamaradba ma lihid. Ya soo furo markaa baasha. Khayre siyaasaddu aad bay ugu cakiran tahay, waayo siyaasaddu waxay ugu cakiran tahay laba dhinacba way kaga cakiran tahay. Geelow bal qabsanayo, aadna waad u qaylinaysaa, mana qabsanaysid markaan kuu soo diro. Bal qabsaabti Master Geele. Kuma hayo saaxiib Geele. Niyow aniga imay kufsanin, laakiin kufsigu aad buu ugu fara badan yahay in dhaweyto. Weliba kufsiyo aada u xunxun oo aan hore loo arki jirin baa in dhaweyto kasoo baxbaxayay. Marka taa kamaynaan hadlayn iminka, wax kufsi leeda kamaynaan hadlayn, ma fahanti? Kale Soomaalida waa wada mixnad wey, dhinac walba waxay doonayaan inay ku jeediyaan xaggan xaggan, marka arrintu waali bay noqonaysaa. Walaalayaal, idinma soo qaban karo, dhowr qof baan ku eegay buu igu soo qorayaa. Marka waxaan u malaynayaa barnaamijka intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waynu isku soo noqon doonaa marar kale iyo barnaamijyo kale oo xiiso badan oo aad ra'yigiina iyo afkaartiina idinkoo u xora mid waliba wuxuu doono uu ka dhiibto. Ujeedadeena iyo hadafkeenu ma aha inaynu iska buuqno ama iska qaylino ama dadku ay iska hor yimaadaan, laakiin waa in dooda wax laga faa'iido, waa in dooda wax laga faa'iido, waxyaabo badan oo qarsoona aynu dibadda usoo saarno oo aynu dadka tusno, bulshada tusno waxyaaba u dhacayaan. Marka afkaar badan la ururiyo, markay dad fara badan isu yimaadaan, waxa weeyaan waxaa la helayaa fikirka ugu fiican. Laakiin markuu hal qof iyo laba qof ay fikirkooda cabiraan, waxaa la dhici karta inaad mid qaldanba dhiibto, inaad mid qaldanba dhiibto ayaa dhici karta. Hadduu Khayr annagas madaxweyne idiin noqonayo, insha Allah waan idinku ducaynaynaa. Hadduu kan iminka jooga idiin dhaamayo, marka aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.